Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrat Atirmidi raximah llah: baabu ma jaءa fi kalaami rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fi samari. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wixii ku soo arooray ee ku yimid kuna saabsanaa fii kalaami rasuuli illaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh waalih wasalam hadalkiisii, fi samari, caweyska uu hadli jiray, yani xilliga habeenkii ah haddii ceshaha la tukado, guryaha la tago kadib, in la caweeyo oo la sheekaysto oo lagu soo jeedo sheeko waa laga fiican yahay. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam arrintaasi waa nahiyey. Wuxuu nacay oo karaahiye ka dhigay rasuulka calayhi salaam annawmu qabla alcishaa walxadiida bacdah, in la saaxdo intaanu cishaha la tukanin oo maqribkaa tukatay cishihooda la imaanin baa saaxatay. Arrinkaa nabiga waa reebay sala allahu alayh wasalam. Sheeko cishaha kadib la sheekaystana waa nahiyey, oo iyaduna intuu qofku soo jeedo muddo badan sheeko aan macno weyn lahayn oon faa'iido lahayn, salaaddii subax ay deena ka tagto jamaacadii ama ayadiiba faradkii ka tagtaba, arrinkaasna waa la diiday. Isku diyaarin baa loo baahan yahayoo qofka hadduu rabo inuu salaad subax tukado jamaacana ku tukado, waa inuu taxadar muujiyaa oo waqti fiican saaxdaa oo adkaartii akhristaa, weyse ku saaxdaayoo niyada gashadaa inuu jamaacada ku tukado. Laakiin haddaad in badan soo jeedda habeenkii, wax baraarujin ahna aadan diyaarsanin, ama saacadaad buuxsatay ahaataya ama qof itoosi aad tiraahdo iyo ama niyadba, taas waxaa weeyaan macnaheedu kasbaad ooga tagtay. Walow araaduu alkhuruuja la acaduu lahu cudda walaakin kariha allahum bicaafahum fahabbatahum. Haddii diyaargaroobi lahaayeen inay baxaan ama salaad ama jamaaca ama khayr, shayga wanaag oo dhan ba waa laga hadlayaa. Qofka hadduu rabo uu isku diyaarin lahaa, laakiin waan soo jeedayaa, salaad subaxna waan tukanayaa isma laha. Waxaa laga soo reebaa arrimo dhowr ah. Qofka hadduu daalibu cilmi yahay oo uu darsigiisii iyo cashirkiisii ama wax qoranayo ama wax diyaarsanayo, laakiin iyada laftirkeedu salaaddii subax waa in mar walba maanka lagu hayo iyo maskaxda. Haddii marti ay u timaado, martiduna ay u baahan tahay dee in la soo dhoweeyo oo loo yar sheekeeyo oo qalbiga loo furo, cunto inta cunto la hordhigo oo martida haddii shab laga dhaho, xoogow waxay dareemayaan ciriiri ah iyo ma cuntadan waase ninkan ma ka xun yahay ma waxaasaa gelaya. Laakiin haddaad waraysato ood u sheekayso, xoogow waa fahmaya, waa fahmaysanaya. Waxaa kaloo laga soo reebaa ninka iyo reerku sheekada dhex marta ninka iyo xaaskiisa, ayaduna dhibaato ma laha. Wixii saas oo sheeke iyo mucaashare iyo mucaamalo ah ayaduna dhib ma laha. Arrimaha markaa mid ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam soo jeedka ama hadalka ee muxuu ahaa soo jeedka habeenkii iyo caweyska uu ku hadli jiray ayaa qaar lagaga sheegaya. Qaala xadathana Alxasan ibnu Sabaax Albazaar qaala xadathana Abu Nadr Almundir ibni Malikin qaala xadathana Abu Caqiil Athaqafi Cabdullaahi ibnu Caqiil can Mujaalidin, Mujaalid ibnu Saciidin, can Ishacbiy Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi can Masruuqin ibn Ajdac can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: xadatha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa sheekeeyey, daata leyla, habeen, nisaa'ahu, haweenkiisii buu u sheekeeyey, xadiidan, sheeko. Haweenkiisii buu nabiga calayhi salaam ayuu waxooga la caweeyey oo u sheekeeyey. Mucaashiradiisa iyo mucaamaladiisa wanaagsan iyo ayay ka mid tahay. Fa qaalat imra'atun, xaaskiisii mid ka mid ah waxay tidhi, imra'a, haweeney oo minhunna, haweenkii nabiga ka mid ah yaa waxay tidhi: kaana alxadiida, xadiidkan aad ku hadlaysa sheekadani waxaad moodaa xadiidu khuraafa, sheeke khuraafo ah ayaad moodaa, khuraafo sheekadiisii ama sheeke khuraafo ah Yaad moodaa oo iska uun aan sax ahayn, wax saasay ka wadaa. Faqaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, maa khuraafa? Waa khuraafaad iyo war khuraafaa weeye oo maad maqasheene, khuraafuhu meeshuu ka soo jeediyo salkiisa ma taqaanaan? Atadruun, ma ogtihiin, maa khuraafa, khuraafa wuxuu yahay? Ina khuraafata, khuraafa, kaana rajula, nin buuba ahaaba, min cudrata, reer cudra ah, qabiilka Bani Cudra la yidhaahdo nin ka dhashay iyo horta khuraafa ahaa. Waxyaala ile waxaa jirta uun dadku ay iska sheeg sheegaan oo laga sheekeeyo ayaa jirta, oo ama rag ah ama haween ah, marka dambena xadiiska iyo sheekadu dhinac ka gala ayaa jirta. Oo waxaa ka mid a ninkii fulaynimada lagu cayi jiray, muxuu ahaa? Ya Cigaal Shidaad. Odaygii asagana sirta badnaana Oday Biiqe, soomeen Oday Biiqe. Islaambaha aggoodana waxaa ka mid aheed Caraweele iyo Dhegdheer iyo ayaa jirta, sooma? Marka sheekooyinka qaarkood waxaa laga yaaba mawla awaal iyo wax la sameey inay tahay, qaarna waxbaa ka jiri karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: ina khuraafata, khuraafa, kaana rajul, nin buu ahaa, min cudrata, reer cudra ah, asaratu, waxaa qafaalatay, aljinnu, jinni. Jinni baaba qafaashay oo la tego afduubay, filjaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor. Famakatha, wuxuu ku nagaaday, fiihim, reer jinni, dahran, zaman. Zaman buu jinniga la noolaa oo reer jinni ku dhex jiray. Uma radduuhu, way soo celiyeen reer jinni, ilal insi, insigii bay ku soo celiyeen ay u keeneen. Fa kaana, wuxuu ahaa ninkaasi, yuxadiu nnaasa, dadku u sheeksheekayn jiray, bimaa ra'aa, wuxuu arkay, fiihim, reer jinni wuxuu ku arkay oo la yaabo, min alcajaa'ibi, min alacaajiibi, cajaa'ibtii iyo layaabkii iyo wixii uu reer jinni ile wax isku dhaqan aan nahay mahee, dhaqankii layaabka lahaa ee ku arki jiray ayuu dadka uga sheekeyn jiray. Fa qaala annaasu, dadka waxay dhihi jireen markii dambe, markay waxay la yaabaan iyo waxyaalo qariiba ay maqlaan, xadiidu khuraafa bay dhihi jireen, waa warkii khuraafa ayay dhihi jireen. Halkaasi horta ka soo jeedaay ogow buu yidhi. Xadiidkan asaga ah sanadkiisana waa daciif, matnigiisana waa munkar. Sanadkiisa daciif weeyo, Mujaalid ibnu Saciidkaasi laysa biqawiyin, nin qawiga ma aha, waa nin aan macnaha xadiidkiisa yatakalamuuna bihi nnaas, dadka way ka hadlaan, waa la daciifiyey. Qodobka labaadna nakaarada matniga ku jirta waxaa weeyaan, waxaan dhici karin wey haweeney saxaabiyada umulmu'miniina rasuulka Ilaahay oo hadlayo oo sheekeen inay ku tiraahdo warkii khuraafa wey. Waxaad sheegayso waa khuraafaad inay tiraahdo oo waxaan dhici karin oo suuroobi karin arrinka asaga ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisoo dhanba waxyi iyo xaq wey. In marka qof uu ka hor yimaado wax ka sheego, wuxuu dhaawacayaa nabiga sala allahu calayh wasalam iyo makaanadiisii iyo mansiladiisii iyo martabadiisii, waxyigii loo soo dejiyey iyo allihii soo dejiyey intaba dhaawac bay ku noqonaysaa, mana bannaana, mana saxna maaha. Qaala xadaanaa Caliy bnu Xujr qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus can Hishaam bni Curwata can akhiihi Cabdullaahi bni Zubayr, riwaayat taabiciyin can saxaabiyin wa riwaayatu akhin can akhiihi. Laba saxaabi ee waxaa ujeeda laba walaalo ah oo haddana midna taabici ah, midna saxaabi ah. Curwa binu Zubayr waxaa weeyaan, waxaa u jeedaa hadda waa si kale u qaatay, may sax maha. Can Hishaam bni Curwata can akhiihi, walaalkiis oo ah Cabdullaahi ibnu Curwa, can Curway ka warinayaan aabbahooda Curwa oo taabici ah. Cabdullahi bnu Zubayr baan u qaatay. Qisada halkaan ku dhumay waxaa weeyaan Curwa binu Zubayr taabici soo maaha, Cabdullaahi binu Zubayr walaalkiiana waa saxaabi, way dhacdaa marka taas. Laakiin hadda meesha waxaa weeyaan laba walaalo ahoo Hishaamkaas ina Curwo ah iyo walaalkiisoo Cabdullaahi binu Curwo ah yaa aabbahood Curwo binu Zubayr ka warinaya. Can Caaishata, Curwana wuxuu ka wariyay Caaisha oo habaryartiis ah ayuu ka warinaya, ina Abubakar ah, isagana Asma binta Abubakar baa dhashay. Qaalad, waxay tihi Caaisha: jalasad, waxaa fadhiistay, 11 imra'atin, 11 haweena yaa meel fadhiistay. Xadiidkan waxaa la dhahaa xadiidu Ummi Zarci baa la dhahaa. Waa xadiis sheekadiisu ay tahay maliix oo waxoogo fukaha iyo sheeko iyo kaftan yaa ka batay ku jira. Nabigana sala allahu alayh waaalih wasalam qisada ayadaa waa dhagaystay markay laga sheekeynayey, markii dambena waa tacliiqiyey oo si haweenkii iyo Caaishadii ka sheekeynaysay ay ku farxeen, ay ku farxday, ayuu u tacliiqiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Culammada qaar baaba kitaab ka alifay oo Buqyat Raa'id lima tadamanahu min xadiidi Ummi Zarcin, in la yidhaha Alqaadi Ciyaad kitaab buuba ka alifay. Marka.
Jalasad waxaa fadhiistay 11 imra'atan, 11 haween ayaa meel fadhiistay. Haweenku waa iska sheekaystaan mararkay fursad isku helaan ama jaan isku helaan, marka weliba ay howlo badan usii oolin baadiyahoo kale, markay xooluhu barwaaqo ay ku jiraan oo ragguna uu meel iskaga yar sheekaysanayo ama meelaha ceelashiya geedaha, haweenkuna dowrkooday qaataan ayaguna sheekada. Haddii xoogoo masagadooda ka yar shagaajistaan, meel ba iska fadhiistaan, way sheekaystaan. Markaasaa haddii sheekadoodaasi wax badan baa ku jira, wax badan ayaa la soo qaataa oo ama xan ah ama muxuu ahaa kaftan ah ama hadalla wanaagsan ama hadalla xun wuxuu ahaadaba waa sheekaystaan. Almuhim, marka 11 haweenaa maalin meel fadhiistay. Fatacaahadna, cahdi iyo ballan bay isla galeen. Wa tacaaqadna, caqdi iyo heshiisna waa isla galeen. Tacaahadna, cahdi iyo ballan bay isla galeen, caqdi iyo heshiis iyo waxay isla guntadeenna way isla galeen, oo ah anlaa yaktumna, inayna qaraynin, min akhbaari aswaajihin, raggooda wararkiisa iyo akhbaartiisa, shayan waxba. Waxay isku dhaarsadeen oo isku ballansadeen maanta aan raggeenna falanqeenno oon ka sheekeenno, naagna ninkeeda yaynan qarinin inuu wax allaala waxay ka og tahay, yaynan waxba ka qarinin, hadduu yahay wax ceeba iyo hadduu yahay wax wanaagsan, wixii uu ku kalsoo maarata ku saabsan yahay ee Ilaahay ka og yahay ha ka sheegtay naag walbaba. Tian ay ballan ku qaateen. Fa qaalat iluulaa, midii hore hadalka bilowda, waxay tidhi, 11 bay ahaayeene, zawjii ninkaygu laxmu jamalin, riti hilibkiis wey, ritigaasoo khafin weyd ah, calaa ra'si jabalin, buur madaxeed yaalla, buurtaasoo wacrin qafro ahoo dhagax ah, laa sahlin, buurtu mid sahlan ma aha, fa yurtaqaa la fuulo oo la koro, walaa samiinun, ritiguna ma cayilla, fa yuntaqala, dhib kasta ha gaadhay aadeen meeshaasi loogu tago oo laga soo qaato. Saasaan ku shabahay bay tii ninkayga. Ninka miya cayda mise way ammaantay? Way cayday. Waxay tihi ninkan isaga meella kuma roono, dhinacaad ka fiirisaba waa ku liitaa. Waxay ku shabahday riti neef geel ah oo weyd ah oo buur dheer korkeed ku sakaraadayo iska yaalla, haddaan la gaarin meeshaa ku baktini. Marka ritiga hadduu riti buuran yahay, dhib kastaba loo maray, buurta waa un la fanan. Buurtuna ma sahlana, haddii hataa uu iska yahay weyd oo laiska lafalafaysan lahaa, buurti buur sahlan maaha, isagana wax lagu dhinta male, saasay ka wadaa. Marka ninkii nin maaragtay dhib mooyeene dheef aan lahayn weeyaan bay leedahay. Dhibkiisa haddaan iskaga sabri lahaa, dheef loogu sabra male, saasay ka wadaa. Qaalat ithaaniyatu, midii labaad baa hadasho, waxay tihi zawjii ninkaygu laa abuthu, ma faafin karo, khabarahu warkiisa, iga daaya bay tihi. Afka ma kala qaadi karo, ma hadalkiisa ma sheegsheegi karee, iga daaya. Innii akhaafu, waxaan ka baqi, anlaa adarahu, inaan waxbaba ka tegin. Haddaan hadlo oon afka u kala qaado, inaan waxbaba ka tegi waayaan ka yaabay bay tiri. In adkuruhu, haddaan sheego, adkur, waan sheegi ceebtiisa, cujarahu, midda qarsoon, iyo wa bujarahu, midda muuqata. Cujar iyo bujar, alkhafiyu waaldaahir min alashyaa, xididahana waa loo isticmaalaa, xididaha muuqda iyo kuwa qarsoon. Marka ceebtiisa muuqata iyo midda qarsoon labadaba waan sheegi bay tiri. Haddaan sheeg aan hadalkiisa aan bilaabo, waxba dhaafi maayo. Marka ninkan inaan ka aamusaa ii ron bay tiri. Iyadana waxba may dhaafin inuu ceebtiisa daahir iyo baatinba uu ku maliiqan yahay ceeb oo ceebaalo yahay, faa'iida laawo ah, daahir iyo baatinba uu ku xun yahay ayay tanna ku duubduubtay. Qaalat ithaalithatu, tii saddexaad baa hadasho, waxay tidhi zawjii ninkaygu alcashanaq, doqon dheeraaday wey. Cashanaq, ninka dheer ee haddana maangaabka ah ayaa cashanaq la yidhahdaa. Waa mid iska dheeraado, iska baxayo, caalla caalla. In antiq, haddaan hadlo oon dhowar sidan reerka ka daa, udallaq, waaba lay furi. Wa in askut, haddaan iska aamusana, ucallaq, meeshaan baa lay suri bay tiri. Mucallaqa, fatadaruuha kalmucallaqa, naagaan la qabin ninna lahayn baan iska noqonoo wax meesha ii yaalla malaha. Haddaan hadlana waaba lay furi, reerka taqaan taqaan laiga saari. Marka nin saasa weeyaan oo waxbaan lagu darsan karin, caqlina aan lahayn oo caqligiisana uunan reer dhaqi karin, haddaan hadallana dhib baa naga soo gaari, ayaa iyaduna tiri. Qaalat, way cayda iyaduna. Qaalat araabica, midda afaraad baa waxay tiri, waxaad moodaa xogow xadiidku wuxuu u badan yahay xagga cayna waa leeyahay, waa u badan yahay, ammaanna waa ku jirtaa meelaha qaar, meelaha isku dareena waxoogow cay ammaan isku dareenna waad arkaysaa oo laga fahmi karo. Marka inta badan se caydaabaad moodaa inay badan tahay. Oo dee nabiga waa kii dhihi jiray haddaad sanad u ixsaan fasho, dahri ama zaman Waxay hadday ku aragto waxay ku leedahay weliga khayr kuguma arkin bay ku dhihi. Marka xagga ceebta inta badan way u muuqataa haweenka intooda badan way u muuqataa. Marka dayib ka soco. Marka waxba hadda yaanan xukumayna, bal aan qisadan aan ku soconno. Qaalat iraabicatu, tii afaraad baa hadasho, waxay tidhi: zawjii ninkaygu ka leyli Tihaama, meeshaa Tihaama la yidhahdo habeenkeedoo kale wey. Xijaas ilaa Yaman dhulka munkhafidka ahee hooseeya yaa Tihaama la dhahaa. Tihaama iyo Najdi baa dhulka loo qaybiyaa. Dhulka dhulkoraadkaana Najdi baa la dhahaa. Dhulka dhool hoosaadka ahee Xijaas ilaa Yaman foorara ee xeebta xaggeedahana Tihaama la yidhahdaa. Marka waxay tihi zawjii ninkaygu ka leyli Tihaama, dhulkaa Tihaama la yidhahda habeenkiisoo kale wey. Habeenkaa Tihaama waa see? Wuu fasira, way fasirta, waxay tihi: laa xarun, ma kulula, walaa qarun, mana qabooba. Habeenka Tihaama waa habeen muctadila, kuleella aan lahayn, qabowna aan lahayn oo dhexdhexaad oo qiimo badan wey. Way ammaantay. Walaa makhaafa, ninkayga wax laga cabsado ma leh oo ama daanku jabiyaa ama wax ku yeelaa ama i canaantaa midna ka baqi maayo. Walaa sa'aama, wax laga noogana ma aha, laga noogi maayo. Intaasoo sana haddaa wada joogtaan laga noogi maayo macaankiisa iyo qiimihiisa. Ammaan bay kala duldhacday, way ammaantay. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaad baa waxay tihi: zawjii anigu ninkaygu in dakhala hadduu guriga soo galo fahida, haramcad buu noqon, wa in kharaja hadduu baxana asida, libaax buu noqon. Walaa yas'alu, ma weydiiyo, camaa cahida, wuxuu ogaa. Tanna xoogo waxaad mooddaa ammaan, dhinac kalena caybay qaarkood ka sheegeen. Zawjii in dakhala fahid, fahidku waa bahalka la yidhaahdo haramcadka la yidhahdo wey, haramcadka fasiilada shabeelkii u dhadhow weeyaan. Marka fahidka waxaa lagu yaqaanaa haddee marku uu guriga, markuu uu maalinta intuu soo qaraabto uu godkiisa iyo meeshiisa tago, hurdo unbuu la dhici. Waa hurdo weyn wey, waa hurdo weyn oo hurdada ka kicin. Halkaa marka caybay noqon. Wain kharaja asidadana waxaa weeya geesinimay ku tilmaantay, hadduu baxo libax buu noqon oo codkiisuu goosan, raggii keyrkii ana waa iska tiirin. Nin geesi ah weeya, haliyey ah, ammaan weeye. Marka waa iskugu dartay. Qaar waxay dhaheen in dakhala fahidadan, fahidka ama waxaa lagu yaqaana haramcadku katrat ljimaac, waa jimaac badan yahay, nashaadkiisaa badan, marka taas waa ammaan bay leedahay. Wain kharaja hadduu baxana asida, libaax buu noqon. Walaa yasalu camaa cahid, guriga wuxuu ogaa ee ka warhayey ee uu islaanta ku ogaa ama xoola ama uu siiyeyna ma weydiiyo. Wixii hebelaa awa iyo goormuu dhammaaday iyo waxba ma siiwa weydiiya, isagoo og buu indhaha ka laaban. Taas waa la yidhaahdaa, waa ammaan. Haddii fahidadaasi wain kharaja asida cay laga dhigana, walaa yas'alu weydiinu mahayo hurdaweynankiisa iyo siduu waxbaba u kala ogeyn ama cayda xaalkii uu ogaayay reerka wuxuu ku noolaan jiray waxba ma weydiiyo. Yaa dhintay, yaa nool, yaa xanuunsan, yaa wax goomoon, midna ma dhaho. Ayadona cay bay noqonaysaa. Qaalat isaadisatu, tii lixaad baa hadasho, waxay tihi gabadhii lixaad: zawjii ninkaygu in akala hadduu cunto u fadhiisto lafa, waa murudsan, wain shariba hadduu cabbaayana ishtafa, wuu heemeersan, wain idajaca hadduu saaxdana iltafa, wuu isdoonyeen. Walaa yuuliju gelin maayo alkafa gacantiisa liyaclama si uu u ogaado albatha walbahaarka ama xaaladaanada iyo murugtan hayso iyo xaajadaanada. Tan way caayaysaa, hunguri weynan bay horta ku tilmaantay. Ta kalena nin aan waxbaba maaragta aan dadka kale u danaynaynin oo aan xaalkooda la soconin, asagu naftiisa unay u daran tahay bay ku tilmaantay. In akala laf, cuntada wixii loo keeno reer baa kaa dambeeyey iyo islaanta intay haysay bay kuu soo aruuri kuu soo hordhigtay dhihi maaye, lafa wuu murutan. Wain shariba haddii xoo xiga caano la siiya ama juus ama sharaab la siiyana ishtafa, wuu heemarsan oo isku qulaamin. Wain idajaca hadduu saaxdana iltaf, markaaba wuu isjarceen oo intuu isduuduubo iyo xagga u jeedsan. Walaa yuuliju lkafa, gacantiisa ma geliyo oo xaalka yani islaanta iyo gacanta oma laaco, ma fiiriyo, bal warrama ma dhaho, liyaclama si uu u ogaada albatha, xaajada iyo baahida taalla iyo gabadha xogteeda si u ogaada bal see tahay dhihi maayo. Wuxuu ayay o dhanna isku fuuqsay, gabadhina waa iska duuduubay. Kaasna isagana waa lacaayay, waa khatar. Ogaada in wax alla wixii lahayo oo laiska maarata heemarsado waa in la ogaado bal gabadhii ma qaqtan tahay, ma cuntay, ma nooshahay, xaalkeeda waa see. Arrimahaas in laga warhayaa loo baahan yahy. Hadhow waa meel geedaha lagaaga sheekayn karaa. Qaalat isaadi saabicatu, tii toddobaad baa hadasho, waxay tidhi: zawjii ninkaygu cayaayaa, waa sharlaawe, wax shar badan wey cayiga cayaayaa. Ciyiga waxaa kaloo la dhaha xagga fasaaxada, fasaaxa ma qabo oo waa ciyi oo aan hadli karin waa la dhaha labadaba. Cayaayaawu mid shar badan wey, oo amase qayaayaa waa midaan mid meel la ku hanuunaynin, xadhigu gooyabu wala guy, meel la haba yaraata uu ku toosi maba jirtaba qayaayaaga. Dibaaqaau waa mid doqonahoo doqonnimadiisu ay tahay mudbaq, Yani xamqan mudbaqan, yani doqonnimo la daboolay oo isku daboolan ayuu maarata doqon yahay wey. Dabaaqa mid daboolan weeyaan caqligiisa oo caqligiisa uu daboolan yahay. Kullu daayin, cudur kasta, lahu ninkaasi daawun, cudur buu u yahay. Adigu wax allah wixii cudura waa ijmaal bacda tafsiil. Markay wax ka sheegtay kadib waxay tidhi warkiisa waxaa ku soo aruurisaa cudur oo dhan ninkaa waa laga heli, waa laga heli. Kullu daayin, cudur kasta, lahu daawun, cudur buu u yahay. Shajaki wuu ku dakri, aw fallaki wuu ku jabin, aw jamaca waa kulmin, kullan labadaba, laki adigu isku kaa dari tiri. Inuu madaxa kaa jabiyo oo madaxa kaa dakro kow shajag, shajig waa ra'siga iyo wejiga iyo aw fallaka gacanta isku kaa jabiyaba, oo mase jamaca uu isku kaa dara kullan laki labadaba, madaxana ku jabiyo gacantana uu bagafka siiyo, way dhacdaa doqonnimadana keeni. Qaalat ithaaminatu, haweeneydii saddexaad baa waxay tidhi zawjii ninkaygu almasu taabashadiisu masu arnabin, bakayle taabashadiis weeye, wariixu udugiisuna riixu zarnabin, zarnab geedka la yidhaahdo udgoon udugiisoo kale weeyaan. Tan way ammaantay ninkay, waxay tihi waa nin jilicsan jidhkiisa, busaad ah, nadiif ah, qabaysta, qallafsanayn. Horta waa sida bakaylahoo kale, bakaylaha muxua duftiisoo kale weeye masu arnab. Islaantu siday u jeceshahay in aad u jeceshahay ninka uu jecel yahay inay haweeney isku qurxiso ayay haweenkuna u jecel yihiin raggu inay isku qurxiyaan oo ishagaajiyaan oo aan xanaf iyo waxba una lahaanin. Marka waxay tihi waa sida bakaylahoo kale xagga taabashada. Wariixu udugiisana riixu zarnab, zarnabku waa geed udgoon wey, geedkaasoo kale weeyaan. Udugana waa la jecel yahay oo inuu ninka uu udugsan yahay oo iyadoo uun ayna gabadha qaaqsanin oo ayada uun kareen ay soo marsanin oo baraafuun isku soo dhufanin, isagii oo ama jilfa leh ama aan maaragtay udgooneyn oo shiiraya ugu timaado, sax ma arrinta ayada. Walahunna buu ilahay leeh, walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Waxaa lagu leeyahay gabdhaha oo kale ayaa iyaguna leeyihiin oo xaq u leeyihiin. Sidaad u jeceshahay inay isku kaa qurxiso oo isku udgoonayso ayaa adna lagaa rabaa wey. Marka gabadhan way ammaantay ninkeedii. Qaalat itaasica, tii sagaalaad baa waxay tihi zawji ninkaygu rafiicu lcimaadi, gurigiisa tiirkiisa waa dheeryahay. Tiirka tiirdhaxaadka la yidhaahda ee udubka ah ee guriga isku haya, intuu tiirkaa dhan yahay buu gurigunu dhan yahay oo uu guriga kaa koreeyaa. Marka hadduu gurigu guri tiirkiisa uu dheer yahay uu yahay, macnaheedu gurigu waa guri waasaca, waa guri dheer, waa guri dheer oo qof dhex istaagi karo. Saas yaa ka wadaa. Rafiicu lcimaadi, tiirkiisaa dheer oo gurigiisa guri waasaca wey. Dawiilu nijaadi, seeftiisana way dheer tahay. Seeftiisana, nijaadku waa seefta. Marka seef dheerarku macnaheedu waxay keeni isaga horta waa dheer yahay oo nin gaaban maaha. Qofka gaaban seef leeg buu samaysan oo asaga sidiisoo kale u gaaban. Qori dheer ma qaadanayee, wuxuu qaadan sangalaab buu qaadan, aakal sangalaaba inuu xidhan ninka gaaban yo loo dhiibi, ee qori dheer oo dhoombira looma dhiibaayo ama dheer. Marka seeftiisaa dheer macnaheedu waxaa weeyaan asagaa dheer. Geesinimona way u durxulaysaayo waa nin geesi ah. Cadiimu ramaadi, dambaskiisuna waa weyn yahay oo guriga dambaskiisa aad buu u weyn yahay. Marka dambas weynankana waxay ku tilmaamaysaa deeqsinimada, martidiisaa badan, hadba dabbay cunto u saari, maantoona dabka kama kaco, dheriga lagama qaado. Markaasay dambasku intaa leekanaya meel dugsi qur'aana lagu akhristay iyo aad moodaysaa, meesha dadka kale dambaskooda uu iska yaryahay. Cadiimu ramaad, dambaskiisuna waa weyn yahay. Qariibu lbeyti, gurigiisana wuxuu u dhow yahay min annaadi, golaha, meesha golaha ahee lagu kabdhoodo ee lagu sheekaysta ee khiyaartu iskugu timaado ee lagu kala warqaato. Habeenkii markii xoolaha intii la xareeyo la yar caweey, meel waxaa jirta raggu iskugu tago oo wararka lagu kala qaato, colaadda iyo waxaa laga sheekaysto, muxuu aha abaarta iyo sahanka iyo wax la isku weydiisto. Meeshaasuu gurigiisa u dhow yahayoo mar walbaba asaga gurigiisa wax loo soo doonan oo wax laga qaadi oo shaha laga karin oo cuntada laga karin, oo geesinimona waa ku jirtaayo de ninka dhinkaas dega, geeskaa dega, cadowga meeshu ka soo dhacaya wey, geesi weeya. Marka xaggaasaa la marin. Qariibulbeyti, gurigiisa wuxuu u dhow yahay min annaadi, meesha lagu sheekaysta ee naadiga la yidhaahdo. Qaalat alcaashira, tii tobnaad baa waxay tihi zawji ninkaygu maalikun, maalik baa la dhaha. Horta qabsada, intii kale ninkooda magaceedu mii sheegin, tan magaciisii bay soo dhufatay. Wamaa maalikun, maalik maxaad ka taqaanaan? Tafkhiim wey iyo tacdiim. Maalik maqashee maxaad ka ogtihiin? Maalikun, maalik ninka la yidhaahdo, khayrun waa ka fiican yahay min dalika, intaad sheegteenba, intaad sheegto dhan baa ka khayr badan yahay. Khayrun min daliki, waxaad sheegtay oo dhan waa ka khayr badan yahay haweeney kastoo hadashay. Lahu wuxuu leeyahay ibilun geel kaiiraatu lmabaariki, fadhigiisa uu badan yahay, qaliilaatu lmasaarixi, foofkiisana uu yaryahay. Geeliisa hadduu maanta uu tiro dhammayst fiican ku soo xaroodo, marka uu soo xaroonayo waa geel fara badan oo tiradiisii cadad baa la socda, laakiin marka uu foofi waxbaa laga reebay oo martida loo gowracay, martida loo gowracay. Mar walbaba foofkiisa wuu sii yaraanaya. Markuu asaga tiro ku soo xaroodo fiican, tirada ayadeed waa isdhimi, waa isdhimi, mar walba soo isdhimaysaa, saas ka wada.
Marka waxay ka wadaa waa nin deeqsi ah. Lahu ibilun kaiiraatu lmabaariki, fadhigiisa markuu soo xaroodo badan, qaliilaatu lmasaarixi, inta fooftana ay yar tahay. Idaa samicna, ibilkii baa loo celin. Idaa samicna, geeli hadduu maqlo sawta almishari, garrida sawdkeeda, ayqadna waxay yaqiininaysaa annahunna geelaasi hawaalikun inay halaagsami doonaan. Misharka waxaa la yidhahdaa bahal waxay samayn jireen la afuufo weeyaan, la garaaco oo ciyaaraha iyo loogu talagalay ama waxyaalaha dadka wax lagu maqashiiyo, lagu gaarsiiyo. Marka haddii kuwa deeqsiyaasha Carabta way ku faani jirtay deeqda iyo karamka iyo diyaafada iyo martiqaadka iyo aad baa loogu faani jirayoo waxay ka mid jirtay akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid ahaan jirtay. Oo Soomaalida xataa baadiyaheeda aad iyo aad dadka deeqda le aad baa looga sheekeeyaa oo looga tamadiyaa oo loo ammaanaa. Ka bakhaylkan aad baa loo cayaa oo loo gabiyaa. Marka reer magaalkan hadda uun aan aqoonin martiyo waxaa aqoonin ma aheene, baadiyuhu arrintaasuu ku fiicnaayo, ilaana baadiyaha sahay lama qaato, sahay lama qaato. Markuu qofka baadiya uu safrayo sahay qaada, ushiisaasu iska wataa. Hadba reerka uu tagay baa reerkiisa uu ku degay oo martiqaadi oo soo dhaweyni. Marka sidaasaa marka loo yaa muxuu ahaa dhadhacaya yaa loo ammaani jiray. Waayahay, geelii markaa waxay samayn jireen kuwa deeqsiyaasha ah, waxay samaynayeen marti markay maqlaan ama ay arkaan waaba muusika loo tumiba, waa la soo dhoweyn, waa loo heesi, waa la soo dhaweyn, durbaan baa loo garaaci, soo dhawaadaa la dhihi, waa lagu farxiba, waa lagu farxi. Idaa samicna, hadday maqlaan geelii sawta almishar, ayqanna waxay yaqiininaysaa anahuna geelu hawaaliku in halaagsami doono. Geeli baaba garan doona, baashaa la garaacay, mid baa maanta la gawrici doonaa berri aroortii oo xerada ka hadhi doona. Qaalat alxaadiyatu cashara, tii 11aad baa waxay tidhi, waa midda xadiidka loogu magac daraye, zawjii ninkaygu Abu Zarcin baa la yidhahdaa horta magaciisa. Wamaa Abu Zarcin? Abu Zarcin maxaad ka taqaanaan? Taa hore magacii oo murtaxan bay sheegtay, middan laakiin kunyadii bay sheegtay, kunyada ka fiican oo Carabta qofka Abu Hebel la yidhaahdo waa la sharfay. Wamaa Abu Zarcin maxaa la dhaha? Anaasa wuxuu buuxiyey oo uu ka laadlaadiyey oo ka wada dhaqaaqaysa min xuliyin, xuliyin waxaa laisku qurxiyo, udanaya, labadeeda dhagood, labadeeda dhagood wuxuu ka buuxiyey oo saa oga lalbada. Noosku waxaa wey ama naasku waxa waa dhaqdhaqaaqa la yihahda, sumya insaanki iyo naaski iyo waxaas waa kala leh. Markaa litaxaruki anaasa min xuliyin buu ka maarata buuxiyey oo ka wada dhaqdhaqaaqi udunaya, labadeeda dhagood, oo dahabkii iyo xullidii iyo dhagadhagihii buu ka buuxiyey. Wamalaa wuxuu buuxiyey min shaxmin baruur caduudi aniga tagoogtayda iyo gacantayduna iyo jintayduna baruur buu ka buuxiyey, oo suu cunto iyo cabitaan iyo sharaab kala duduwan. Markaa cududaydii baa cayishay. Wabajaxanii, waa iga farxiyey. Fabajaxad waxaa faraxday ilaya nafsii, naftaydina waa faraxday, waa iga farxiyey ninkaas, naftaydina faraxday. Wajadanii wuxuu i helay fii ahli qunaymatin, xayn yar dad leh, anagoo ka dhashay ciddoodii bay dib u raacday, cid iska yar rafaasanoo xayn ley ah, in yaroo ari haysta, xayntu waa ariga yare. Wajadanii wuxuu iga helay markuu isoo guursanayay bay leedahay fii ahli qunaymatin, hanamkii bay sii tasqiirinaysaa, xayn yar, ari yar reerkiis, anagoo iskaga nool oo bishiqin, mashaqo iyo dhibaatana ku nool, bishiqin yacni dhibna ku nool iyo baahi oo in yaroo xayna xaggee gaari, dadkii iska duruufaysan unbuu Ilaahay ii keenay bay leedahay. Fa jacalanii wuxuu idhexgeliyey, uu iga yeelay fii ahli sahiilin, fardooley ehelkeed, wa atiitin, geelley, wa daa'isin, beeraley, wa munaqin, masafaley. Sahiilku waa fardaha sawdkiisa, sahula alfarasu waa sawdkiisa wey, farday ka hadlaysa. Atiidkuna waa awrta raran ee intii la raro oo alaab o dhan la saaro oo waxaasoo nicmo ah deen hadhow la dhaqdhaqaaqay jiqjiqdii adat isamaa xuqa laha anta ida oo kale. Markaa geelley wey, geela ku guura oo alaabtooda iyo culus tahay. Daa'isku waa beeraha, waa beeraha iyo waxaa la gooyo, beerta laga gooyo yaa daa'is la yidhaahdaa. Marka kuwa beeraha goynayo khaadimiin oo shaqaalahana waa la yidhi. Waa munaqi, munaqi waxaa weeyaan beerta haddii la gooyo sabuulkii waxay u baahan tahay in la fintixiyo, waxay u baahan tahay in la tumo, in maaratay midi iyo la kala saaro ashaamudkiisa iyo waxaasoo dhan rag u taagan oo khudama ahoo shaqeeya, beerta ka shaqeeya yuu leeyahay. Fa cindahu agtiisa umbaan aquulu waxaan raba ku hadlay bay tiri. Falaa uqabaxu, lay xumayn maayo, lay afxumayn maayo, ihaane iyo naga aamus iyo afxumayn iyo ma jirta bay tiri. Saa rabaan iskaga hadlay, waa la dhegaysan. Wa arqudu waan saaxan oo fa atasabaxu, nicmo iyo barwaaqaan ku waabariisan. Wa ashrabu waan cabi sharaabka oo fa ataqamaxu, waan ka dhargi bay leedahay. Taqamax ee artawi, waan ka cokanaan. Intaa ninkii hadday ammaantay reerkii bay ku fagaagtay.
Waxay tihi ummu Abi Zarcin, ninkaa Abu Zarci hooyadiis soo qaado oo famaa ummu Abi Zarcin, Ummu Abi Zarci hooyadii maxaa la dhahaa? Cukuumuhaa duqdaasi abaaxadeedu radaaxun waasac weeyaan, wa beytuhaa gurigeeduna fasaaxun waasac weeye. Saasay tihi. Yacnii alaabta meeshay dhigato, santuuqeeda ama daroogeeda, abaaxadda waxaa la dhihi jiray wax alaabta la gashado oo ribaadii hore, daroogeeda daroog weyn wey. Waa abar oo duq weeyaane, wax yar oo meeshan santuuq yaroo bir ah meesha ha loo dhiga lama dhihine, wax weyn oo alaabteeda markaa duwan yahay, alaab badan baa u buuxda wey, waa loo buuxinaya. Cukuumuhaa radaax, daroogeeda waa buuxaa, iska darooba hadda la bartay ama armaajo, darooga laftirkiisaaba sawaaxili aan umal inuu yahay. Cukuumuhaa radaax, armaajadeedaasi ama muxuu aha santuuqa alaabta gashatee weyn, waa mid weyn oo alaab baa tif ka ah. Wa bayt waxay rabtaa alaaba iskaga gurato oo sonkorta iyo cusbada iyo xoogowa raashinka iyo inta hilibka iyo waxaasoo dhan bay ayaydu yay dhigataa oo martiday ka dadaashaa iyo qaraabada. Wa baytuhaa gurigeeduna fasaaxun waasac weeyaan. Meesha yani caadada loo yaqaano in dadka duqayda buul yar loo dhiso oo cadhiidh oo xifsha oo falxun, ayadoo gurigeeda guri waasaca weeyaan bay leedahay. Ibnu Abi Zarcin, Abi Zarci wiilkiisa u imaw oo famaa ibnu Abi Zarcin, Abi Zarci wiilkiisa maxaad ka taqaanaa? Madjacuhu meesha uu saaxdo ka masalli shatbatin, laan meel laga siibay oo kale weeyaan. Wa tushbicuhu waxaa dharjini diraacu ljafra, waxar yaroo oofinaysa mijinteed ama muxuu aha diraaceed ama garabkeed baa dharjinaysa. Marka waxay ku tilmaamaysaa nin cir yar, wiilku wiil cir yar inuu yahay oon haddana aan buureen. Buurida iyo dhallinyaradu inay cayilaan oo burbuurtaan ceeb bay ahaan jirtay. Marka madjacu meeshuu saaxanayo ka masalli shatba, shadbada waa laanta laantimireedda, laamaha timirta saasay isku dhegan yihiinoo iyadoo laantii ah haddana waxay leedahay caleen bay leedahay, caleemihiiba saa isku gelaya. Marka haddii laan meesha laga bixiyo, laamo badan dhexdooda mid laga bixiyo, taa kale iyo taa kale caleentoodii baaba isgaari oo midda dhexda laga bixiyey waxba meesha kaba qalaala. Marka in yar meeshuu saaxanayo laan in laga siibaad moodaa bay leedahay. Wa tushbicu waxaa dharjisaa diraaculjafra. Jafradu waa waxarta yar ee guryaha joogtay ama caanaha hooyadeed joogtay gurya, taasaa jafra la dhahaa. Waxar yar garabkeed baa dharjin, intaasuu ku dhargiba oo bas dhihi. Bintu Abi Zarcin, Abi Zarci gabadhiisa u imow. Famaa bintu Abi Zarcin, Abi Zarci gabadhiisa maxaad ka taqaanaan? Dawcu abiihaa, waa gabadh aabbaheeda adeecdo oo baariyad ah. Wa dawcu ummiha, hooyadeedna way adeecdaa. Mil'u kisaa'iha, maryaheedana way buuxisaa. Wa kaydu jaaratiha, dariskeedana way ka cadhaysiisaa. Milu kisaa'iha, yani gabadha gabadh weyd ah oo sakaraada oo lafaheedii iyo waxeedii isku dhiciyo maradii ay ku dumi ma ahee, marada waa ka gegsan tahay, way ka gegsan tahay. Hilib bay leedahay fiican oo buuxa, marka maradii baa saa fiican ooga istaagi bay ka wadaa, saasay ka wadaa. Markaasay deena midii jiiraankaheed ee dariska ahaayeen mar walbaba gabadhan labiskeedii iyo siday u gegsan tahay ayay ka cadhoon oo ka maseeri, way ka maseeri. Jaarada waxaa kaloo la dhahaa maseer, midda lala qabana waa la dhahay. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci gabadhiisa. Waarka wiilkiina waxaa lagu ammaanay dhuubni, gabadhiina xoogow inay buuxdaa lagu ammaanay. Waa qolo walba iyo curfigeedii iyo caadadeedii iyo waalcurfu waalcaras yataqayar bitaqayur alasmaani walamkina oo isbabedelaya. Marbaa cay ay noqonaysaa gabadhu inay buuran tahay, marba waxay noqonaysaa ammaan inay gabadhu hilib leedahay, laakiin khayrulumuur awsaduha, dhexdhexaadka fiican. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci addoontiisii u shaqayn jirtay soo qaado oo famaa jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci addoontiisa maxaa ka taqaanaa ama shaqaalihiisii? Laa tabuhu, ma firdhiso, ma faafiso, xadiianaa sheekadaanada tabhiitan faafin. Gabarh maaragtay ee wararka qaada oo sirtaanada iyo arrimaha reerka ay ka maqashay, ila ciddii bay la nooshahaye, meelahaas ku sheeg sheegta ma aha. Waxay maqashay indhahay ka laabi, way aamus, way qarsan, way qarin. Walaa tunaqifu, ma maaratay baadhbaadho, miiratanaa, annaga sahaydaanada iyo raashinkaanaga iyo alaabtaanada, tanqiitan baadhid. Yacni alaabta reerka iyo mataacda iyo intay baadhbaadho dhex gasho wax kama siibto, wax kama qaadato. Tuug ma aha mid tuug aho reerka intay dhex gasho alaabta gudaha u gasho baadhbaadho wax ka qaadatona ma aha. Walaa tunaqifu, intay baadhbaadho, miiratana, annaga sahaydaanadii, wanamiiru ahlana, ahlina weyaan, wanamiiru ahlana, miirada waa sahayda iyo cuntada iyo waxa dadku ay haystaan alaabta, tanqiitan faafin, walaa ama muxuu ahaa tanqiitan fatishid iyo xaditaan. Walaa tamlow, ma buuxiso gabadhaasi jaariyada baytanaa, guryahanaga, tacshiishan qashimayn. Gurigana qashinka iyo waxaa oma ogolo, saxra oma ogolo. Gurigii bay nadiifin oo xaaqi oo ciddii o dhan bay nadiif ka dhigaysaa. Xashiishka iyo qashinka kuma soo gurto. Qaalad waxay tidhi islaantii Umu Zarci aheed, kharaja waa baxay Abu Zarcin, ninkaan saa u ammaanay isaga ehelkiisaba waa baxay bay leedahay. Waalawdaabu walxaal alawdaabu ciirtiina tumakhadu la lulayo, wixii oo caanihii la luli, barwaaqa zaman barwaaqa barisamaad lagu jiro oo Caanihii looda iyo arigii iyo la lulaayo, saa loo lulaayo si subagu u dhalo. Lulid waxaa wey markii caanaha laga buuxiyo habeenkii oo kale, subaxdii waxay noqonayaan garoor. Garoorkaasaa marka la lulaya, sidii saa loo leeyahay subagaad aragtay baa yaa ka soo baxaya. Marka wuxuu yidhi kii naxwooleydaha, axkaanley, qaala unbay iska dhahayaan buu yidhi. Qaala wax lala soo maray ma yaqaanaan buu yidhi, iyo waxa ku dhacay iclaalka ku dhacay ma yaqaanaan. Qaala unbay iska dhahayaan iyo qultu, qaala iyo qultu meeshay ka timidba ma yaqaanaan iyo siday ku imaatay. Hadda waxaa weeye dhallinyarada hadda joogta subag way un cabayaan, way yaqaanaane, siduu ku imaaday in badan ma yaqaanaan. Subag suu ku imaaday haddii in badan la weydiiyo, subagan maxaa keena, see loo keenaa, ma garanayaan in badan. Marka subaga caanihii dhaydaha oo habeen waa u baryey, gobol habeen joogay, oo kadib intay garoor dhanaana noqdeen, dhanaanayna mayac noqdeen, waxaa rataba dhaho deena markaasaa loo lulay. Waa looda iyo arigayna ka suurowdaa. Geelu asaga subag waa leeyahay, lakin siyaalo kale looga soo saaraa. Marka waxay leedahay Abu Zarci odaygii baa naga baxay maalin, walawdaabu wixii oo caanihii iyo haamihii tumakhadu la lulayo. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'atan haweeney, macaha maceedu uu yahay waladaani laba ilmood, lahaa ayada ay dhashay, kalfahdayni laba haramacad aad moogdo, yalcabaani ciyaari, min taxti khasarihaa ayada kelyaheeda hoosteeda ku ciyaari, birumaanatayn laba rumaana. Rumaanadu waa nooc oo fawaakihda ka mid ah. Marka islaan ninka isaga ahaa baduu baxay, saas kugu ficnayn, xaaladiisa saas ahayd, haweeney baa iga fidnaysay bay soo wadaa oo uu maaratay markaas haweeneyda weliba caayaysaa, cay u durxinaysaa. Laqiya imra'atan macaha waladaan, laba ilmood bay dhashay, waa islaan weyn oo laba ilmood leh. Labadaa ilmood oo kalfahdayn aad moodo gaagaabanoo yalcabaani min taxti khasariha, yacni kabiirat lkifli weeye islaantu. Waa niman, waa haweeney dhabarkeeda iyo xabadkeeda weyn yahay, barideedana ay weyn tahay. Qadaad qadaad haddii u saaxato, baridiina ay kor istaagto, dhabarkiina kor istaago, halkan kelyaha iyo dhabarka meeshan oo godkaa meeshaasa waxay noqon god bay noqon. Carruurtii baa fataatiirta ku ciyaaraysa marka, oo rumaanadii iyo xaggii xagga intii lagu xayaa lagu ciyaarayo, xagga laskaga soo dhiibaya, xagga laskaga dhiibaya ayay leedahay. Waa duqdaa la caayaya. Kalfahdaani yalcabaani ciyaari min taxti khasarihaa, ayada kelideeda hoosteeda waxaa lagu ciyaari birumaanatayni laba rumaano, yacni wax oo sida limabeladoo kale ah, sida limabeladoo kale yaa halkaa laga dusinoo xagga laga dusinoo iyada meesheedaasaaba bannaan oo qorof iska ah. Faallaqanii waa i furay islaantii noocaaseeda, intuu arkay yuu ani i furay bay leedahay. Wanakaxahaa, taasuuba guursaday. Fanakaxtu anna waxaan guursaday bacdahu gadaashiisa rajulan nin baan guursaday sariyan sharaf leh, rakiba fuulaaya shariyan ee farasan faras, faraskaasoo shariyan cadiim ah, faras qiimo badan oo cadiim oo weyn oo qiimo badan, nin fuulaayo asagana sharaf leh ayaan guursaday. Wa akhada wuxuu qaataa khatiyan waran, rumxan rumxagaasoo khatiyan khadi ah, waranna waa qaataa, waran fiicanna waa leeyahay, faras fiicanna waa leeyahay, nin haybad laho sharaf lehna asagana waa yahay. Wa araaxa ninkaas dambeen guursaday bay leedahay, wuxuu ii soo xareeyey calaya korkayga nacama nicmoole iyo xoolo, geel iyo ari iyo lo intaba waa ii soo xareeyey, hariyan fara badan. Wa acdaanii wuxuu ii siiyey min kulli raa'ixatin jinsi ama sinfi kasta oo xoolaha ka midoo foofa, zawjan sinfi buu iga siiyey. Min kulli raa'ixa, neef kasta oo xoolaha foofa ee rawaxe ee foofa ka mid ah, zawjan mid buu iga siiyey. Geeli waxbuu iga siiyey, loodii waxbuu iga siiyey, arigii waxbuu iga siiyey, anigu wuu ii xoolo celiyeyba. Wa qaala wuxuu igu yidhi weliba kulii cun umma zarcin, yaa umma zarcin, umu zarciyay cun, wa miirii weliba waxaa siisaa ahlaki ehelkaada sii, reerkiinana siisii, oo islaanta iyadana la rajiyo, ciddoodana la rajiyo, waa jeceshaa, waa fiican tahay oo reerkii aad loo qanciyo oo sodohdii ay faraxdo. Waxay leedahay islaantii, waxay ninka dambena way ammaantay, waad aragtaa, kii horena way ammaantay, kii horee furay ee nacaya ka tegey iyo weli maskaxda ku haysaa. Waxay tidhi falow jamactu haddaan kulmiyo kulla shayin wax kasta oo acdaaniihii uu isiiyey midkan dambe, maa balaqa ma gaadhayo asqara aaniyati Abi Zarcin, Abi Zarcigii hore ee furay weelashiisa weelka oogu yar wuxuu isiiye o dhan ma gaari karo. Waa geeli la siiyey iyo arigii iyo loodii wixii o dhanba isku soo aruuri bay tiri. Meel kalaa maskaxdeeda imaankeedii jiraa, kii hore jaceylkiisa iyo maxabadiisa baa indha tirtay. Marka qaalat Caaisha waxay tiri radia allahu canha, nabiga intaa waa dhegaysanaya, ay Caaisha qisada ka sheekaynayso, intaa waa dhegaysanaya rasuulka sala allah alay wasalam. Marka Caaisha markay bogtay, nabigu wuxuu yidhi faqaala lii rasuulullah, nabigaa wuxuu igu yidhi kuntu waxaan kuu ahay laki adiga Caaishaay ka Abi Zarcin, Abu Zarci suu u ahaa liummi Zarci u ahaa oo kaleaan ku ahay buu yidhi. Marka waa farxay iyaduna, faraxaas baa loo jeedaya mucaasharadaas iyo dhegaysigaas inta uu nabigu u dulqaatay, haddana uu tacliiqaasi tacliiqiya tusaaya maxabada uu qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha sida Abu Zarci Umu Zarci uu qabo oo kale. Weliba waxaa bacd riwaayaat hayra anii laa udalliquki buu raaciyey, Abu Zarci Umu Zarci wuu furaye, ani ku furi maayo. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, fawaa'id buu leeyahay xadiidkan haddee fara badan oo ay ka mid tahay xusnu mucaashara, mucaamalada wanaagsan iyo sheekaysiga iyo habeenkii oo la sheekaysto, raggii ninkii xaaskiisa ay sheekaystaan inay bannaan tahay, intaba waa ku jirtaa. Baabu maa jaa fii nawmi rasuuli illah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam hurdadiisii. Hurdada waa nicma Ilahay aayaadkiisa inay ka mid tahay, wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar. Marka sida loo saaxday iyo kayfiyada iyo nabiga adkaartu akhrin jiray. Xadaana Maxamed bin Muthana Alcanazi Abu Muusa qala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiyin qala xadaana Israa'iil bn Yunus can Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Yaziid can Bara bni Caazib an nabi sal slam kaan, nabigu wuxuu ahaa, ida akhada madjacah, makaanu jiifkiisa markuu qaato oo gogosha uu u dumo inuu saxdo isku diyaariyo, wadaca kafahu, sacabkiisa alyumna midigta yuu wuxuu dejin jiray taxta khadihi alayman, dhafoorkiisa midigta ah ayuu dejin jiray. Barkin buu ku jifaa ogow oo nabigu wasaa'id iyo barkimo iyo makhidu lahaa, maca dalika gacantuu iskaga dhigi jiray halka mxuu dhabanka yuu gacanta saari jiray rasuulka alay slam midigta ah. Waa hay'ada iyo qaabka qofka markuu dhinto loo dhiga weeye. Hurdaduna waa mowtatu suqraa oo dhimashadii bay yay maarata jilaysaa ama qaabka qofka dhimashadiisii iyo markaad sii saxanayso waa inaad isku diyaariso geeri iyo dhimasho oo aad niyadda gashato inaaba ka kici karin ama ka kici doonin xaalkeeda inaad dhiman karto. Saas darteed baa Ilahay aad ka barido inuu khaatimada kuu fiicneeyo oo mabcadka iyo soo saariddana kuu fiicneeyo. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaam: rabbi qinii, Ilaahow iga badbaadi, cadaabaka, cadaabkaada, yooma, maalinta aad tabcau soo saarayso cibaadaka, addoomahaada. Munaasaba ka dhexaysa ducada iyo hurdada. Hurdada dhimasho ayay meeqan qof baa intay saaxdeen aan soo kicin, dib u soo kicin, waa badan yihiin. Marka rabbi, rabbigayow, qinii, badbaadi, cadaabaka, cadaabkaada iga badbaadi aniga, yowma, maalin, tabcau cibaadaka aad soo saari doonto. Marka saddex aadaab ayaa xadiidkan uu kulmiyey. Aadaabta koobaad waxaa weeyaan in dhanka midigta loo saaxdo, aadaabta labaadna gacanta midigta in la barkado, aadaabta saddexaadna ducada in lagu ducaysto. Rabbi qinii cadaabaka yowma tabcau cibaadaka. Xadiis saxiixa weeye, Axmed fi Musnad uu ku soo saaray. Qala xadaana Maxamed bin Muthana Alcanazi qala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy qala xadaana Israa'iil bn Yunis can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Cubaydata can Cabdillahi milah wa qaala yowma tajmacu cibaadak, maalinta aad addoommahaada kulmin doonto, yowma yajmacu Allahu rusul in Allaha rabbana inaka jaamicu nnaas biyowmin laa rayb, yowma yajmacukum yowma aljamci dalika yowm jamciga qiyaamaha isku keenidda wey, ummadda la isku keenayo maalintaas. Marka dad baa ceeboobi oo fadeexoobi, dadna waa faraxsan yihiin oo khayr iyo barwaaqay haystaan. Ilah waa nagu ceebeen, nagu fadeexeen maalinta maxsharka iyo kulanka, addoommahaada wanaagsaneed ka raadliga tahay nagu dar. Qaala xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan qala xadaana Cabdirazaaq bn Hamaam Asancaani qala xadaana Sufyaan Athawri can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraash can Xudayfata bn Lyamaan radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, saaxibu siri rasuulillahi baa la dhaha. Qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dumo isdiyaariyo gogosha ku saaxdo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allo, bismika, magacaada anoo cuskanaya oo tala saaranaya yaan amuutu ku dhimane waaxyaa ku soo toosi. Haddaan saaxanayana magacaadaan ku saaxan, soo toosidana magacaadaan ku soo toosi. Hurdadii baa waxaa lagu tilmaamaa mawd iyo geeri, soo kicidda hurdada laga soo kacada nolol wey. Marka bismika amuut, magacaadaan ku dhimanoo waxyaa ku noolaan. Waida stayqada, hadduu toosana, qaala wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilaahi aladii, ilaahigii baa mahad iska leh, axyaanaana soo toosiya na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay kadib. Hurdada waa nooc dhimashada ka mid ahoo qofka waxaa daahirka dhacayo o dhan waxba kama oga. Weyleey xaggiisa unbuu ahaaday annushuur, kulminta iyo maxsharka qiyaamaha laisku keenida lasoo nashrina dadka soo aruurinayo. Nashri min alqubuur baa la dhahaa. Annashru ilayka annushuur iyo ilayka almasiir labadaasba way jiraan. Nashrigu waa alkhuruuj min alqubuur, qubuurta laga soo baxaa la yihahdaa. Nacam, kaanahum jaraadun muntashir, banaanka usoo baxayaan. Masiirkuna waa qiyaamihii meeshii maxsharka laisugu tagaayey, lagu sii qulqulaayey. Ilaa nusbin yuufiduun, kaanahum ilaa nusbin yuufiduun, meel taagan madmada dadka inay ku wada yaacayaan, midigii bidix looga leexan maayo. Xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif qaala xadaana Mufadal bnu Fadala can Cuqayl uraahu can Zuhriy, Cuqayl ibn Abi Khaalid uraahu can Zuhriy Maxamed bnu Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa, uu ahaan jiray biistimraar, mar walba waa daa'imi jiray, idaa awaa, hadduu u dummo, ilaa firaashihi, gogoshiisa, kula leylatin, habeen kasta. Tacmiimka fiiri, habeen walba inuu daa'imi jiray bay tusaysaa. Jamaca wuxuu kulmin jiray kafeyhi, labadiisa sacab ayuu kulmin jiray. Labada sacab buu saa iskugu aruurini, iskuma qabanayo, saas intuu u simo oo faraha isku dhoweeyo Sida marka la ducaysanayo oo kale yuu fa nafatha fiihimaa ku tufi jiray. Nafdigaa dambeeya, qirada horaysa. Waa kan marka qiradii. Wa qara'a fiihimaa wuxuu ku akhrin jiray, walxaal buu tufi jiray, qara'a fiihimaa uu ku akhriyey qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi innaas. Saddexdaas suuradood ayuu nabigu intuu ku tufo ku akhriyo yuu haddana ku tufi jiray gacmihiisa. Markaasuu uma masaxa bihimaa, labadii gacmood wuxuu marin jiray mastadaaca intuu karo min jasadihi jidhkiisa. Yabda'u bihimaa wuxuu ku bilaabi jiray labadii gacmood ra'sahu madaxiisuu ka bilaabi, wa wajhahu iyo wejigiisuu soo marinaya, wamaa aqbala inta soo qaabisha min jasadihi jidhkiisa oo xabadka iyo wadnaha iyo beerka iyo intaasi bogcadka intaasuu marinaya. Yasnacu wuxuu samaynayaa dalika alaaa maraat, saddex jeer buu saa samayn jiray. Wama stadaaca, riwaaya kale waxay ku dari jirtay wama stadaaca min badanihi, jidhkiisa inta uu karo oo qaarka kore iyo dhabarka iyo intuu kari karo dhan ayuu marin, saddex jeer buu saa ku wadayaa. Marka waa jidhkaas saa loogu tufay ee la ismariyey, Ilahay waa barakeynaya, caafimaad buu siinayaa, cudurraduu ka ilaalinaya, xasaasiyaadku ka dhowraya, shaydaanna waaba ka xisnun xasiin, waa ka difaacayaayo Ilahay xirsi xidh buu oga dhigaya, shaydaanka waa ka difaacayo, waxba xumaan oo dhan Ilahay baa ka ilaalinaya, xasharaadka iyo dhul socodka waxaas o dhan waa ka badbaadinaya. Marka xirsi xidhka jidhka wey marka la saaxanayo in sidaa la yeelo oo la isku akhriyo. Waa hadyi nabawi ah oo u baahan inaan ku baraarugno oon la tasaahulin oo aan ku bilowno caawadan u horaysa. Qofkaan hadda ka hor caado aynu ahaynow, arrintaa way sahlan tahay. Jidhkaada iyo caafimaadkaada iyo difaacaada iyo noloshaada iyo hadyigii nabiga oo ajri thawaab aad ka heli, isku camal fal intaba waad ka helaysaa, fawaaid badan baad ka heli. Qala xadaana Maxamed bn Bashaar bin Dar qala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy qala xadaana Sufyaan athawri can Salama bn Kuhayl can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ana rasuula allahi sal slam nabigu naama waa saaxday xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyey. Nafakha waa khuurada, markii hurdada qofka camiiq ay noqoto uu meel fog gaarsiiyo hurdadiisii, khuura bilaabanaysa. Wa kaana idaa naama markuu saaxdo nafakha waa khuurin jiray. Caadada nabiga aheed ma aheen xaalad ku soo darisay iyo mar uu maarata hargab hayiya ma aheene, si ahaanba nabiga waxaa lagu yaqaana inuu khuuriyo. Marka khuuradu ceeb ma wadato, inkastoo qaarkeed haddii xanuun uu keeno oo sanka oo xidhan ama wax ku yaalla iyo waxyaala noocaas oo kale ah, mararka qaar iscaaj iyo dadka qaar ay dhibaatada u arkaan, laakiin si ahaan khuuradu yani ceeb ma keento. Wa kaana idaa naama nafakha faataahu Bilaal. Midda nabiga lagu tilmaamayana mid kollaba dhib keenayso ama ceeb keenaysa maaha sala allahu aleyh waali wasalam. Maxaa yeele sifaatkiisa nabiga calayh salaam oo dhan Ilahay waa dhammaystiray, sifaatkiisa o dhan ilahay nabiga waa dhammaystiray. Marka waa khuuro aan iscaaj iyo dhibaato midna ahayn, isagana madaro iyo dhib aan ku ahayn. Laakiin dadka qaar waxaa weeyaan dhib bayba ku tahay khuuradu, markay khuuriyaan oo khuuriyaan neefti baa ila yaa xabismaysa, yuu mar soo boodaya, kor u kacaya oo uu sasi oo neefti qaban, taas ma aha. Faataahu Bilaalun, Bilaal baa nabiga u yimid, faaadanahu wuxuu ogeysiiyey bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey oo salaaddii baa la gaaray oo waqtigii baa la joogana geli. Faqaama nabiga waa kacay, wasallaa waa tukaday, walam yatawada mana weysaysanin. Wa fii xadiidi qisa, xadiidka qisa ku jirtay. Marka macnaheedu waxaa weeyaan nabiga hurdada sideenoo kale ma ahayn. Innaga hurdadeenna weysada way naga burisaa oo madinat lxadath weeye, waxba kama ogid wax kaa soo baxay oo meelaad taabatay ma ogid, waxyaalaha xadadkii weysada buriya. Laakiin rasuulka calayhi salaam indhihiisana waa saaxan jireen, qalbigiisana wax allaala wixii ku soo dhaca waa ka wareeya isagoo hurda. Walidaalika ruyada nabiga uu ruyoodo waxay ahaan jirtay sida waxyi oo kale, waxyi weeyaan. Qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim qaala xadaana Xamaad bnu Slma can Haabit can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalama kaana wuxuu idaa aawaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u duma qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi aladii acamana, Ilaahayna quudiyey baa mahad iskale oo wasaqaana na waraabiyo, wakafaana nagu filaaday oo naga kaafiyey wax kale naga kaafiyey, dadka naga kaafiyey, wa aawaana na dumay oo meelaan u hoyano u dumanno oon saaxano dhaxanta ka gallo ina siiyey. Fakan badanaa miman dad ama miman makhluuq badanaa laa kaafiya lahu, wax ku filan aan haysanin, walaa mu'wiya, wax duman aan haysanin. Badana badana xayawaankaa arkaysa waa aragtay, gabalka meesha ugu dhacu iska fadhiisan, qoraxdii iyo dhaxantii iyo muxuu aha siigadii iyo filginkii intaba meeluu ka gala ma leh, meeluu iska xidhana ma leh, meeluu isku qaryana ma leh. Bini aadamka marka Ilaahay guryuu siiyey, albaabuu ugu sameeyey, markaasay deen intay xaadhaan oo haystaan bay gelayaan oo isku asturayaan, wax usoo dhawaan kala jirin. Fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wi, badana mid wax kaafiya aan haysaninoo haddana aan wax u dumana aan haysanin badana. Wakaa waxaa weeyaan nicmada waxaa lagu gartaa markaad fiiriso dadkaan haysanin, markaasaa nicmada Ilahay uu ku siiye aad garan. Guriga aad haysato, gogasha aad haysato, cuntada aad haysato, cabidda aad haysato, caafimaadka aad haysato, intaba qofkaan haysanin markaad aragto yaad garanaysaa ood Rabbi ku xamdinaysa, shukrigiisa aad la imaanaysaa. Qaala xadaana Xusein bnu Moxamed Aljariiri qaala wuxuu yidhi Xadaana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Xumaydin can Bakr bn Cabdillaahi Almuzani can Cabdillaahi bn Rabaxin can Abi Qataada. Abi Qataada farisu rasuulilah, farisu rasuulillahi wey. Waxaa la dhahaa Alxaari ibnu Ribciy. Abi Qataada Alxaari ibnu Ribciy Ansaari wey, radia allahu canhu ardaa, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa carasa bileylin, habeennimo hadduu dego, asagoo safar oo socday, habeennimo hadduu dego isagay saxaabadiisa oo habeenku uu habeen waasaca yahay oo in badan ka dhiman yahay, wax badan ka dhiman yahay waagii, idajaca waa saaxan jiray calaa shiqi layman, dhanka midigtuu saaxan jiray oo naftiisa raaxadeeda iyo hurdadiisii si fiican buu u saaxan jiray. Maxaa yeele habeenkii waa dhiman yahay, intuu hurdo bogtuu kici karaa. Waidaa carasa hadduuse dego qubayla subxi, subaxa hortiisa oo yar, waagii oo soo dhow xilli suxuura haddii intuu dego laga yaabo salaaddii subax inay soo dhow laga baqaayo inay ka tagto, nasaba wuxuu taagi jiray nabigu diraacay labadiisa dhudhun, dhudhumihiisuu taagi jiray. Wa wadaca wuxuu dejin jiray ra'sahu madaxiisa calaa kafihi, sacabkiisa yuu madaxa la dejin jiray. Yacni intuu qadaad qadaad u saaxdo oo gacmaha uu sidaa yidhaahdo oo halkaa gashado yuu kuwana saa u taagi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Hurdo marka sidaa loo saaxdo hurdo dheer ma noqonayso. Qofka asagaa ah wax hurdadaas inay la tagto laga sugi mahayo, waaba daaliba isgada hadduu maago waa xidhxidhan yahay, waa asaysan yahay. Marka wuxuu salaaddii markii intaa yarta jagacadu ka siiyo salaaddii baa bala joogaaba. Marka dadaalka nabiga calayhi salaam uu ku dadaali jiray salaada subax bal fiiriya. Iyo dad muslimiinta ka mid ah qaar badan, dhallinyaradaba ha u badnaadaane, kuwa telefoonada iyo waxaas kale waqtiga ku dhumiyana ha usii daraadaane, sida ay salaada subaxba ay ugu maaratay aabayeelin, ugu aabayeelin oo waqtigu rabo intuu iska soo jeedo xilliguu rabo iska saaxanayaayo salaadii subaxdeenna oomaba xisaabna oo ama way ka tegaysaa ama xilli xun ayuu tukanayaa. Baab maa jaa fii cibaadati rasuuli illah, cibaadadii nabiga sala allah aleh wasalam. Cibaadadu waa magac, waa caam, wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu addoonsaday oo isku dullaynayno oo addoonnimo iyo khuduuc iyo maxabo ay la socoto ayaa loola jeedaa. Laakiin hadda waxaa baabku keeni doonaa salaadihii, weliba salaadaha sunnada u badan, salaadaha salaatuleylka iyo sunnooyinkii rawaatibta la dhihi jiray, salaadaha raacayay, kuwaasaa laga hadli doonaa nabiga si uu tukan jiray, tira hadday noqoto iyo qaabkii iyo tayadii. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin wa Bishr bnu Mucaadin qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Ziyaad bni Cilaaqa can Almugiira bni Shucba radi allahu canhu qaala sallaa rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigaa tukaday salaatuleyl ayuu nabigu u taagnaaday, qiradii buu dheereeyey, saasuu ku waday habeen walbaba, xataa buu saa u dheereyn jiray intafakhad ay barartay qadamahu gomadihiisa, ilaa gomadihiisa ay barareen. Oo markuu qofku muddo badan taagan yahay dhiiggiisa o dhan baa hoos u degaaya, markaa lugihii baa bararaya, kadibna dildilaac iyo boog bay noqonaysaa. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaam, atatakallafu, ma iskallifi, haadaa arrinkan miyaad isku mashaqeen oo isku dhibi, walxaal qad gafara allaahu laka, ilaahay uu kuu dhaafay, maa taqadama min dembika, dembigaada wixii hormaray iyo wamaa ta'ahara, wixii dib maray, isagoo ilaahay kuu dhaafay. Suuratulfatxi baa lagaga sheekeeyey. Ilahay dembigaada hore kii dambe isagoo kuu dhaafay, nicmadii kuu taam yeelay, miyaad haddana isdhibaysaa? Qaala wuxuu yidhi, afalaa akuunu, hadduu ilaahay nicmadaa ii galay oo dembigayga hore iyo ku kale oo wixii soo socda hata ilaahay macsuum iga dhigo, isii ilaaliyey, iga ilaaliyey, afalaa akuunu, miyaanan noqonaynin cabdan, addoon, shakuuran, shukrin badan, addoon shukrin badan miyaanan ahanayn? Gallad iyo nicmo haddii la ii galay, nicmadii soo inaan ka soo hoyda maaha, soo inaan abaalkeedii anan la imaada ma aha. Wuxuu ilaahay ii galay oo nicmoah abaalkeedii ma inaan ka abaaldhacaa, soo inaan shukrigeeda la imaada ma aha. Shukriguna waxaa weeyaan ictiraaf aad nicmada alle aad qirto oo qalbiga gashatood aaminto, waa mid ood yaqiiniso, caqiidayso nicamtan rabbi inuu leeyahay, waa nooc shukriga ka mida. Inaad carabka kaga shukriso ood alxamdulilah alshukrilah tidhaahdo, qur-aan ku akhrisato ood ku digriso, ayadana shukri nicam weeyaan. Jawaarixdii xubnaha oo laga sameeyo salaadaha, soonka iyo xajka iyo cibaadada camal ahaan loo sameeyana waa shukri wey. Intaba saddexda noocba shukriga waa noqdaa. Marka labada maqaam, maqaam alcubuudiya wa maqaam shukri, labadaba nabiga calayh salaam baa ugu horreeyey. Shaakiriinta shukrisa nabiga calayh salaam imaamkoodii buu ahaa. Taqwada iyo alla kacabsiguna atqa annaas buu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam, ka dadka ugu cabsi badan alle iyo baqitaanka alle laga baqo ayuu ugu horreeyey sala allahu alayh waaalih wasalam. Laakiin haddii xaaladdan hadda nabiga uu sameynaya calayhi salaam oo salaada uu dheereeyey ilaa lugihiisa ay barareen, waxaa weeyaan qofkii kari kara oo daa'imi kara waay. Qofkii daa'imi kara rasuulka calayhi salaam isagu waxay u ahayd baraaxay u ahayd. Wa jucilat quratu caynii fi salaat, ishayda waxay ku qabowsato oo raaxadaydaba salaada laga dhigay. Marka nabiga raaxay buu ahayd sala allah alay wasalam. Isaga dhibkaas dadku ay arkayaan, isagu dhib ooma arkeenin. Hor istaaggaa rabbi uu hor istaagayo iyo qiraa'atu qur'aanka uu akrinaayo iyo munaajaadka rabbi uu la faqaayo la hadlaayo ayaa waxay u ahayd raaxada ugu raaxo badan ayay u ahayd. Qofkii saas oo kale ilaahay u macaaneeyo Oo aan sina ooga tegaynin cibaadada waa samayn karaa sunanka, asaga amiir isku ah. Laakiin qofka inuu nooga laga baqaayo, khuduu min alcamali maa tudiiquun ayuu nabigu yidhi. Wixii aad kari kartaan camalka oo daa'imi kartaan la imaada, fa ina Allaha laa yamilu xataa tamallu. Ilaahay laa yamallu, ma nooga, xataa tamallu, ilaad idinka aad camal ka tagtaan, Ilaahay idigama joojinayo ajirkii hawaabkii. Marka taasaa la rabaayo, camalka wixii daa'imi karto ayaad la imaan oo daa'imi. Walidaalika saxaabadiisii nabiga calayhi salaam isku dayey inay salaadda iyaguna ay dheereeyaan oy daa'imaan, waa kii kala hadlay oo dhihi jiray: ma wadi doontid, way kugu cuslaan doontaa, waktina saaxo, waktina maxuu ahaa toos, Qur-aanka intaa akhri intaa, waa kii dhihi jiray rasuulka alay slam Cabdullahi bin Camr bin Caas. Xadaana Abu Camaar Alxuseyn bnu Xuraythin qaala xadaana Alfadl bnu Muusa can Muxamed bni Camr can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaan jiray yusallii kii tukada xataa tarima, ilaa ay ka barartay qadamaahu gomadihiisa. Qaala faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaam, Caaishaa ka mida dadkii weydiiyey, riwaayinka qaar baa sheegtay, atafcalu, ma samaynaysaa, haadaa xaaladan iyo culayskan iyo dhibkan, waqad jaa'aka, wixii uu kuu yimid adigaba lagugu soo dejiyey, ana Allaha Ilaahay qad gafara laka, inuu kuu dhaafay, maa taqadama min dembika, dembigaada wixii hormaray iyo wamaa ta'ahara, wixii dib marayba, liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, waa ka Ilahay kugu soo dejiyey. Qaala nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaana noqonaynin haddee inuu nicmo Ilahay ii galay weyn baad sheegtay, afalaa akuunu, miyaana noqonaynin, cabdan, addoon, shakuuran, ku shukriya nicamta, miyaanan ahayn? Nicmooyinka Ilahay haddaad ku shukriso Alla wuu kuusii ziyaadinayaa waana kuu barakeynayaa. Qaala xadaana Ciisa bnu Cuthmaan ibnu Ciisa bn Cabdiraxmaan Alramli qaala xadaana cami Yaxya bnu Ciisa Alramli can Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkahili can Abi Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yaquumu kii kaca, yusallii tukada, xataa tantafika, ilaa ay ka afuufanto, ka barbararto qadamaha gumadiisa yuu salaad u taagnaan jiray. Baqara iyo Suuratu Nisa iyo hal ragcad yuu ku tukan, mararka qaarkood Baqara iyo Cimraan iyo Nise iyo. Fa yuqaal lahu, waxaa lagu dhihi jiray: yaa Rasuul Allah, tafcalu haada, sidan maad samayn oo isku dhibi, waqad gafara Allahu laka, wixii Ilaahay kuu dhaafay, maa taqadama min dembika, wixii dembigaada hormaray iyo wamaa taaqara, wixii dib maray. Qaala nabig wuxuu dhihi: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahayn addoon shukrin badan? Qaala marka xadiidkan isaga ah waxaagow dacfi baa ku jira, oo kan iyo kan ku xigaba labada dariiqba dacfi baa ku jira, oo riwaayadaa hore Maxamed bin Camar bin Calqama saduuq lahu wahaama, riwaayadan dambena Ciise bin Cuthmaan oo asagana sheekhulmusanifka ah, xadiidka musanifka Ciise bin Cuthmaanka sheekhu Tirmidi ah, asaguna saduuq weeyaan. Marka ragga asaga Yaxya Ciisa bin Ciisa Ramliga saduuq yukhdi ayo, laakiin labada sanadba riwaayadan soo maray ee Muqiira binu Shucbe ee saxiixa xadiidkaasay waafaqsan yihiin, marka saxiix bay noqonayaan. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Abi Isxaaqin can Aswad bn Yaziidin qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata, Caaishaan su'aalay radia allahu canha. Muqiira bin Shucba riwaayada hore Bukhari Muslim weriye, saxiix wey. Marka xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici can Alaswad, Aswad ibnu Yaziidin qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, waxaan su'aalay, can salaati rasuuli illah, nabiga salaadiisa, bileyli, habeenkii uu tukan jiray. Faqaalat, waxay tihi: kaana yanaamu awala leyl, habeenka awalkiisa horta wuu seexan jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam si uu aakhirka usoo kaco. Uma yaquumu, waa kici jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam suduska dambe. Faida kaana min asaxri, markii la gaaro xilliga suxuurta oo aakhiru leylka ah, awtara, witrkii buu tukan jiray. Inta hore laba laba ragcadood buu soo tukan, shafci laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, markaasuu witrka ku khatimi jiray. Caaisha riwaayadooda 11-ka ragcadood, mararka qaarkood 9 waa dhacday, 13-na waa soo aroortay, waan arki doonaa. Uma ataa firaasha, markuu nabigu witrka tukado gogoshiisii buu imaan jiray. Marka hore waa tukanaya lenay. Faida kaana lahu xaaja, hadduu xaajo iyo dan reerkiisa ka leeyahay, alama biahlihi, reerkiisuu la macaashiri jiray oo la macaamili jiray hadduu dan ka leeyahay xaajo. Faidaa samica alaadaan, aadaankii markuu maqla dambe ee salaada subax, wathaba, waa boodi jiray. Wathabadaa fiiri, ma aha qaama lama dhihin, wathaba yacni cajis iyo cagajiid iyo hahamsi iyo isjiijiid ma jirto. Aadaankiiba sooma maqal, xaya cala salaad, waa boodi jiray binashaatin waijtihaadin wa juhdin, xoog intuu ku kaco nabiga alay asagoo fahmaysan ayuu boodi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aadaankiiba hadduu dhacay waa inaad booddaa. Fain kaana junuba, hadduu jinaabo qabo, afaada calayhi min almaa, biyuu isku shubi jiray. Wailaa hadduuna jinaabo qabinna, tawada'a, waa weysaysan jiray, wakharaja ila salaati, salaadda ayuu u bixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka hore lamid yahan soo sheegnay labada riwaayo. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin Can Malik bni Anasin xa waxadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaari qaala xadaana Macan bnu Ciisa can Malik can Makhramat bni Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin anahu akhbarahu anahu baata cinda Maymuuna, habaryartii, wahiya khaalatu, habaryartiis weeyaan. Maymuunuu la baryay habeen, habaryartiis weeyaanoo maxram bay ka tahay oo waa la saaxan karaa. Qaala fadajactu, waan saaxday buu, fii cardi lwisaada, gogashii iyo firaashkii ballaciisaas gudubkiisa yaan ku saaxday buu yidhi. Wadajaca rasuulullah, nabiga calayhi salaamna wuxuu saaxday xaaskiisii fii tuuriha, firaashka dheerarkiisii, dheerdheerar bay nabiga iyo Maymuuna u saaxdeen, asaguna ilmo yar buu ahaaye gudub ahaan buu saa iskugu gudbay u saaxday. Nabigu wuxuu rabaa salaatuleilkiisa u dhabagelayaa oo uu rabaa inuu maarata ogaado. Weliba habareertiis buu ku yidhi itoosi haddaan kici waayo. Waa sakacay isagoo habareer ayna toosin, markuu nabiga toosayba waa toosay. Fanaama rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa saacday xataa ida intasafa alleylu, habeenkii markuu kala bartamay, oo qablahu habeenka bartankiisa ka hor biqaliilin in yar, ow bacdahu habeenka bartankiisa ka dambe biqaliilin in yar, waa iska maarata qiyaas weeyaane, meelaha dhex bartanka oo qiyaas ahaan markii la maraayo yuu fastayqada toosay rasuululahi sala alla alay slam. Fajacala wuxuu gudagalay yamsaxu nawma, hurdadii inuu tirtirayo can wajhi, wejigiisa, oo hurdadii oo ku haysa raaxada iyo hurdada qof walba dee hurdada way qabanaysaa, way kugu dhegan tahay, laakiin iimaan iyo alla kacabsi iyo inaad khayr badan hesho ayaad oga raaxada adduunka oga tegaysaa iyo hurdada oga tegaysaa. Marka nabiga calayh salaam fajacala yamsaxu nawma, hurdadii buu can wejhi ka tirtirayay. Markaad wejiga gacanta uma marisa adoo hurdo ku hayso, indhihii baa kuu furmaaya oo waxaa kaa tagaysa hurdadii oo nashaadkii baa kuu soo noqonaya. Uma qara'a, wuxuu nabigu akhriyey alcashra alaayaati, 10-ka aayadood alkhawaatiima lagu khatimay min suurati Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan 10-ka aayadood lagu khatimay u dambaysa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey. Ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli albaab aladiina yadkuruuna qiyaama waqucuuda. Aayadahaas ilaa iyo dhammaadkii 10-ka aayadood nabiga alayh salam waa aayado aad iyo aad cadiim u ah oo ka hadlaya ikhtilaafka iyo aayaadka Rabbi ee kowniga ah, habeenkii iyo maalinta iyo samaawaadka iyo ardooyinka, waxaas oo dhanba. Waxay kaloo ka hadlaysaa cibaadada iyo ahamiyada ay leedahay iyo mu'miniinta Alla ka baqda xaalad kasta, hadday taagan yihin, hadday fadhiyaan, hadday jiifaan, intaba. Kadibna ducadaasi ay ku ducaystaan cibaaduraxmaan iyo awliyada Ilahi iyo saalixiinta iyo ambiyada, ducada qiimaha badan ayaa haddana aayaddu xumbaarsan tahay, iyo in ninkii la imaado shay wanaaga inuu Alle ka ajiibi, kii kalena macaasidii iyo xumaan la imaadaan laga abaalmarinaya. Ugu dambaystii in la sabro, Allana laga cabsado subxaanahu wa tacaala ilaa yaqiinta ay kaaga timaado. Marka waxaa weeyaan waa aayado aad iyo aad u qiimo badan. Ya ayuha aladiina aamanu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah lacalakum tuflixuun, falaax iyo liibaan. Uma qaama nabigu waa kacay ilaa shanin sibraar mucallaqin la suray, sibraar biyo oo maqaarka, weelka maqaarka laga sameeya la yirahdo ama harag. Fatawada'a, waa weysaystay minhaa sibraarkii, fa axsana alwuduu'a, weysadiisi waa hagaajiyey, weyse isbaaq ah oo kaamil ah. Uma qaama, waa kacay, yusallii xaaluu tukanaya, salaad buu istaagay. Qaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: faqumtu, waan kacay anigana isla markiiba, ilaa jambii, nabiga dhinaciisaan istaagay. Intuu weysaystay yuu nabiga dhinaca bidixda ka istaagay. Fawadaca rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu qabtay yadahu lyumna, gacantiisa midigteed, calaa ra'si, madaxaygu iga saaray gacantii midigteed. Uma akhada biudunii, dhegtaydii alyumnaa midigteed buu nabiga saa u qabtay. Fafatalahaa, markaasuu malaamalay dhegta midigta intuu saa ii qabtay yuu saa u malaamalay, hurdadii buu ka kicinayaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Waana soo wareejiyey oo dhankii midigteed buu keenay rasuulka sala alla alay slam. Haddaad laba qof tihiin, imaamkii iyo qof kale, imaamka midigtiisaad yaad istaagaysaa. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukaday. Uma ragcatayn, laba kaluu tukaday. Uma ragcatayn, laba ragcadood kaluu tukaday. Uma ragcatayn, laba kaluu tukaday. Uma ragcatayn, laba kaluu tukaday. Uma ragcatayn. Qaala Macan sita maraatin, waa lix jeer, lix jeeroo min laba ragcadooda waa 12. Uma awtara, waa witriyey. Uma dajaca, waa saaxday. Riwaayada marka Ibnu Cabaas 13 ragcadood weeyaan. Riwaayada Caaisha imaan doontay 11-kaana isma anfinayaan. Laba ragcadoodoo khafiifatayn ahoo uu nabiga ku bilaaban jiray salaada intuuna qirada dheeraynin ayay Caaisha ka goysaa. Markii lagu darana 13 bay noqon, markii laga goyna 11 bay noqon. Sidaasaa lagu jamciya, wallahu aclam. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Wakiic ibnu Jarax can Shucba can Abi Jamra Nasr bn Cimraan Addubaci can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasin qaala: kana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yusallii min alleyli 13 rakca, 13 ragcadood buu nabiga tukan jiray. 13, 13 rakca yusallii, wuxuu tukan jiray min alleyli. Maxaan ka tegey? Ya. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa xadaana Wakiic can Shucba can Abi Jamra Nasr bn Cimraan can Ibni Cabaas qaal: kaana nebi sal slam wuxuu aha yusallii kii tukan leyl 13 rakca, 13 ragcadood. Marka Ibn Cabaas riwaayadiisa wey 13-ka. Marka waa witirkii weeyaan, wuu ku witriyay nabig alay salam salaatuleylkiisii, laba laba u tukan, kadibna witir buu ku khatimaya.
Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Qataada can Zuraarata bn Abi Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu aha idaa lam yusalli hadduuna tukanin bileyli habeenkii, hadduuna salaatuleyl uuna habeenkii tukanin, manacahu waxaa ka reebay maalan min dalika inuu tukado salaatuleylkii annowmu hurdo, hurdaa la tagtay. Waa naadir wey, way dhacday mararka qaar salaatuleylki inuu nabig alay sl hurda inay la tagtay way dhacday. Salaada subax xataa qoraxdii ay soo baxday, waa arrimo naadir ah, safar iyo ku jiray. Aw ghalabatu caynaah, indhihiisa ay ka qaalib noqdaan, waa isku mid uune. Sallaa min aw marida, ama uu xanuunsado, marad iyo wax saas oo kalea. Sallaa min annahaar, maalintiibu wuxuu tukan jiray nabigu 12 rakca, 12 ragcadood buu tukan jiray. Leanna habeenkii 11 buu tukan jiray ama 13 witr wey. Maalintii marka witrkii habeenkii baan la imaan haddaad tidhaahdo, laa witra fi nahaar, maalintu witr ma qabto. Marka witrkii meeshii shafci baad ka dhigi oo 11 haddaad tukan jirtay habeenkii, maalintii haddii kaa tagtay habeenkii, maalintii waxaad la imaan 12 oo shafci baad ka dhigi. Waxaad ku witrin jirtay witrkaada kuwaa 7 ragcadood yaad habeenkii tukan jirtay, way kaa tagtay, 8 ragcadood baad maalintii tukan. Haddaad tukan jirtay 5 ragcadood oo witira oy kaa tagto, 6 baad tukanaysaa maalintii oo shafci baad ka dhigi. 3 baad tukan jirtay, 4 baad maarata maalintii tukan, wahaakada. Qala xadaana Muxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qala xadaana Abu Usama Xamaad can Hishaam can Ibni Xasaan can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra can nabiy sal slam qaal: ida qaama axadukum, axadkiin hadduu kaco, min alleyl habeenkii, falyaftatix ha ku furfurto salaatahu salaadiisa biragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood fudfudud. In hurdadii oo ku haysaba aad qiro dheer la timaadood ku noogtod ku cajisto ma fiicna. Waxaa fiican horta maad weysaysatay, waxba cajiska weli kugu dambeeya, laba ragcadood tuko. Labadaa ragcadood waxay furfuraysaa dhiiggii jirkaadii iyo muxuu aha xubnihii baa dabcaya oo kala furfurmaya, hurdadii baa in yaryar kaaga baxaysa, adoo nashaadoo fahmaystay baad ka bixi. Kadib deena qirada sii daa dheeree. Marka xadaana Qutayba bnu Saciidin can Malik bni Anasin xaa waxadaana Isxaaq bnu Muusa qaala xadaana Macan bnu Ciisa qaala xadaana Malik bnu Anasin can Cabdillaahi bn Abi Bakr can abiihi, aabihiis, ana Cabdallahi bna Qays bnu Makhrama ahbarahu can Zayd bni Khalid Aljuhaniy anahu qaal: la armuqanna. Waaba dhaartay saxaabiga Zayd bnu Khaalid, wuxuu ku dhaartay: wallaahi armuqanna, u fiirsadee u fiirsadee u dhabagale, salaata nabiy baan u dhabageli, salaada nabiga ee habeenkii, ilan gurigii uu iskaga tukadaa iyo meesha uu markaa degan yahay, marka waan u dhabagelayaa. Fatawasadtu, waxaan barkaday buu yidhi, catabatu nabiga fiyaaradiisa, iridka meesha laga soo galay laga tallaabsado ee mooska iyo biyaha iyo laiskaga mooso, halkaasaa cataba la dhahaa. Halkii baan barkaday buu yidhi oo madaxa saartay saan dhaqaaqa hore nabigu kicidiisa horeba oola kowsado oo amase fusdaadaw teendhadiis. Marka musaafir buu nabiga ahaa, gurigiisa ma joogo, fustaadka ka garanaysaa, wa ilaa gurigiisa isagoo joogo xaaskiisa kula jiro, teendhadiisii iyo muxuu iridkiisa lama saaxan karo. Fa sallaa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday markuu kacay, ragcatayn, laba ragcadoodoo khafiifateene fudud buu ku bilowday. Uma sallaa, wuxuu tukaday ragcatayni dawiilatayni dawiilatayni dawiilatayn, laba ragcadood aad u dheer oo aad u dheer oo aad u dheer, qiyaaman wa rukuucan muxuu ahaa intaba, yani sujuudan dhaadheer. Uma sallaa, wuxuu tukaday haddana ragcatayn, laba ragcadood, wahumaa labada ragcadood dambe duuna latayn, labadii waa ka yar hooseeyaan, waa ka gaaban yihiin, qablahumaa ka horraysay. Uma sallaa, wuxuu tukaday ragcatayn, laba ragcadoodoo wahumaa labadan kalena duuna latayna, labadii waa ka yar hooseeyaan, qablahumaa. Salaadda mar walbaba tanaasuli inay hoos usoo gaabataan la rabaa. Markaad tukanayso inaad hoos u gaabiso, inaad labada hore lagu furta iyagu waa gaar bu dhexsan yihiin, kuwan kale waxaa la rabaa kuwa horaa dheer, kuwa dambaa ku xiga, saasay u gaaban yihiin, usoo socdaan, saasay u kala socdaan. Haddaad imaam tahayna sidaa weeyaan oo qirada hore qirada labaad isku si inaad ka dhigta maaha, qirada horaa dheerta dambaa ku xigta ka yar gaaban. Uma sallaa ragcatayn wahumaa duuna latayna qablahuma uma awtara fadalika 13 rakca. Isku dar oo 13 ragcadood oo labada khafiifka ay ku jiraan ayay ahaayeen salaadaha nabiga calayh salaam. Muslim baa soo saaray, xadiis saxiixa weeyaan. Qala xadaana Isxaaq bnu Muusa qala xadaana Macan bnu Ciisa qala xadaana Malik bn Anasin can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri anahu ahbarahu anahu sa'ala Caaishata ba uu weydiiyey kayfa kaana salaatu rasuuli illah, salaadii nabiga calayh salaam fii Ramadaan, bisha Ramadaan taraawiixda see nabigu u tukan jiray, cadadkii buu weydiinayaa. Kamkiina waa imaan doonaa, kayfkana waa imaan doonaa, kayfka Caaisha sheegi doonta, kamka iyo tiradana riwaayadana lagu weydiiyey intay ahayd. Qaalat, faqaalat Caaisha waxay tihi: Ramadaan baad weydiisay, nabigu Ramadaan iyo hayrba salaatuleyl kama tegi jirin. Salaatuleylkan Ramadaanku uun keliya aan culayska saarayno, nabigu iskugu mid bay ahayd habeen Ramadaan iyo hayrba. Faqaalat waxay tihi: maa kaana rasuulullah, nabiga calayh salaam ma ahayn liyaziidaki ka ziyaadiya fii Ramadaana Ramadaan walaa fii hayrihi Ramadaan hayrkiisa 11-ka biloodoo kale calaa 11 rakca, 11 ragcadood nabiga kama badin jirin. Waa ka kayfiyadii, tiradii waa lagu sheegay 11 wey. Kayfkana waa ka yusallii arbacan, afar buu tukan jiray.
Laa tas'al, nina ha weydiinan dabaday, can xusnihina wanaagooda iyo waduulihina dheerkooda. Nabiga afartaa uu tukada sida u dhedheeraayeen qirada, waa kii suurada dhadheer ku akhriyey, iyo quruxda iyo khushuucda si uu ilaalinayo, nina ha weydiinin. Aad bay quruxsanaayeen u dhadheeraayeen wey. Uma yusallii, wuxuu tukanaya arbacan, afar. Laa tasal, ha weydiina, can xusnihina wanaagooda iyo waduulihina dheerarkooda. Laakiin afartan dambe afarta hore way ka gaaban yihiin. Uma yusallii, wuxuu tukan jiray alaaa, saddex ragcadood. Qaala Caaisha waxay tihi: qultu, waxaan yaa rasuul Allah, atanaamu qabla an tuutir? Intaada witrinin. Waa mar uu witrka tukanin, 11-ka witrkii baa la socda, laakiin mararka qaar intuu shafciga tukado ayuu yar saaxan jiray, haddana waa kici jiray. Atanaamu qabla an tuutira? Intaadan witrka la imaanin miyaad saaxan? Faqaala nabiga alay slam wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, ina caynaya, labadeeda indhood baa tanaamaani saaxdee, walaa yanaamu qalbii, qalbiga ma saaxdo. Yani maxaa u saaxanaysaa oo weysada kaa buri bay ka wadaa. Weyse igama burtuu nabiga calayh salaam. Qofka weysada ku buraysa, hurdada ka buri waa kee? Waa qofka markuu hurdada saaxdo istiqraaq ku dhacayo ee waxba iska ogeen, hadday neef ka soo baxda waxba ka ogeen, hadduu istaabta waxba ka ogeen, qofka way qofka weysada ka buri. Ama rasuulka calayh salaam indhihiisa baa saaxdana, qalbigiisa ma saaxdo, oo weysada maarata waxyaalahaasi oo dhan waa la socdaa. Qaala xadaana Isxaaq bnu Muusa qaala xadaana Macn bnu Ciisa qaala xadaana Malik ibn Anas can ibni Shihaab can Curwa can Caaisha ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, kaana yusallii min alleyl, habeenkii wuxuu tukan jiray bay leeda Caaisha, 11 rakca, 11 ragcadood, yuutiru minha biwaaxida, hal buu ku witri jiray. 11-ka witrka waa la socdaa marka, laba ragcadood iyo laba ragcadood, laba laba u tukani, kadib uu mid ku khatimi nabiga calayh salaam. Fa idaa faraqa minha, markuu bogo, indajaca, waa saaxan jiray, calaa shiqihi alayman, dhanka midigta ah. Salaaddii subax baa soo socota. In salaaddii subax adoo noogan, daalan, cajizan oo sunno wakhtigaadii iyo nashaadkaadi ku dhameeyey, faradku inaad cajis ku gashay hurdo lama rabo. Waxaa la raba marka xoogo yar nasiina inaad soo reebato. Intuu yar saaxdo oo yar nasto ayaa isagoo yar nashaadsan oo fahmaysan oo fireesha ayuu salaaddii subaxee faradkeed geli jiray. Xadaanaa ibn Abi Cumara qaala xadaanaa Macn bnu Ciisa can Malikin can ibni Shihaabin naxw xawa xadaanaa Qutayba can Malik can ibni Shihaab naxw. Mutaabacaad wey intaasoo dhan ba. Waxaa weeyaan waxaa ismutaabacaynaya ardada Zuhri, Zuhri ardadiisii ayaa ismutaabacaynaya, inkastoo Maalik tanna uu ku jiro, riwaayadan uu ku jiro. Marka waxay noqonaysaa Maalik baa yaa midaarka ah, Macan binu Ciisa isaguna waa ku jiraa sanadka hore. Shuyuukhda marka Tirmidilaad waka Ibn Abi Cumar iyo Isxaaq bnu Mansuuri kuwa way kuwa ismutaabicin, iyo Qutaybe iyo kuwa weeyaan. Halkaas isla gashay markii dambe, laakiin riwaayooyinka qaar Macan baa ku jira can Malik, riwaayooyinka qaarna Qutayba can Malik. 11-kaa ragcadood buu nabiga tukan jiray calayhi salaam. Qaarkood waxay dhaheen latiifa ku jirto oo maalinta duhurka iyo casarka iyo maqribka asagana xagga maalinta lasoo raaciyo oo qoraxda markaa dhacda weeyaan, 11-ka xagga maalinta la raaciyo. Saddexdaas salaadood ee nahaariga ah ayaa markii laga hadla rakacaadkoodu waa 11 ragcadood. Duhurka waa afar ragcadood, casarka waa afar ragcadood, maqribkana saddex ragcadoodoo isku dar 11. 11-ka ayaa waxaa isku dhigma salaatuleylkii nabiga calayh salam, ayagana 11 ragcadood bay ahaayeen. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariy qala xadana Abulaxwas Salaam can Acmash Sulaymaan can Ibraahim can Aswad can Caaisha. Labadaba waa Nakhiciyaan, Ibraahim iyo Aswad. Aswadka abti ahaayo, Ibraahimkaasoo abti uu ahaa. Can Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yusallii kii tukada min alleyl habeenkii tisca rakacaati, sagaal ragcadood. Marka mararka qaar nabigu waa ka gaabiyey 11-kii. Caaisha waxay u tiri kama ziyaadin jirin 11, laakiin inuu ka yareeyey waa dhacday. Sagaal ragcadood waa ku witriyey, toddoba waa ku witriyey nabiga sala allah alay wasalam. Qaala xadaana Maxamuud ibnu Qaylaan qaala xadaana Yaxya ibnu Aadam qaala xadaana Sufyaan Athawri can Acmash naxwahu, xadidka wax lamida. Qala xadaana Maxamed bn Muhana qala xadaana Maxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Camr bn Murata can Abi Xamzata, Abi Xamza rajulin, waa nin min alansaar, reer ansaareedahe. Can rajulin, nin buu ka wariyey, min Bani Cabsin, reer Bani Cabsi oo ka wariyey. Can Xudayfata bn Yamaan buu ka wariyey annahu Xudayfa sallaa, wuxuu tukaday, maca nabiyi, nabigu la tukaday, min alleyli, habeen. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: falamaa dakhala, markuu nabigu galay, fi salaati, salaadii, qaala wuxuu yidhi: Allahu akbar dulmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaai waalcadama. Asmaadan oo dhan sifaatulcadama ay xumbaarsan yihiin, sifaat ljalaal, ilahay sifaatkiisa, sifaat ljamaal iyo sifaat ljalaal ayaa loo qaybiyaa. Alraxiim iyo Ra'oof iyo Ghafuur iyo Xaliim iyo sifaat muxuu ahaa jamaal. Sifaatkan kale ee malakuut iyo jabaruut iyo kibriyaa iyo cadama iyo ciza iyo kuwaasna waa sifaat ljalaal wey, cadamada. Dulki malakuuti, malakuutku waa mulkiga Allah, mulkiga iskale. Waljabaruut, jabbaar wey Ilaahay, awood leh oo waxuu raba muquuriya. Waalkibriyaa, Allah saaxiibka ah. Walcadama weynan. Qaala uma qara, wuxuu aqriyey markuu intaa la yimi iftitaaxi wey. Qara wuxuu aqriyay Albaqara, suurat Albaqara, waa adwal suura fi lqur'aan. Uma rakaca rukuucahu, markaasuu rukuucay rukuucdiisii naxwan min qiyaamihi, intuu taagnaa wax u dhigmaa ama u dhow ayuu haddana rukuucsanaa nabigu.
Wa kaana yaquulu, wuxuuna rukuucda lahaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim ayuu rukuucda ku lahaa. Uma rafaca ra'sah, madaxii buu kor u qaaday, rukuucdii buu ka istaagay. Fa kaana qiyaamuhu, istaaggiisa ictidaalka uu rukuucda ka kacay intuuna sujuudin, naxwan min rukuucihi, rukuucdiisa wax u dhow bay haddana yuu taagnaa. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhahayay, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, rabbigay baa u sugnaaday xamdi. Xasri weeyaan, macnaha caamilkii baa loo macmuulka lirabbi alxamdu, alxamdu lirabbi alxamdu, lirabbi alxamd, xamdi oo idil iyo mahadnaq oo dhan iyo hanaa jamiila iyo maca almaxaba intaba rabbi unbaa iskale. Uma sajada, waa sujuuday. Fakaana sujuuduhu, waxay noqotay nabiga sujuuddiisu, naxwan wax u dhow min qiyaamihi, istaagiisi intuu taagnaa wax dhan buu sujuudsanaa. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhahaya, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, allihii sarreeyey, daatadiisa ay sarrayso, sharaftiisana ay sarrayso iyo qadarkiisa. Markaa culuwigaasi, culuwu daat washarafi waalqadar, intaba ilahay waa sarreeya subxaanah. Uma rafaca ra'sa, madaxiisa buu kor u qaaday sujuuddii koobaad. Fakaana wuxuu ahaaday maa bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga uu fadhiistay, naxwa min asujuud, intuu sujuudsanaa wax u dhigma. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray labada sujuudood dhexdooda, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, ilahu ii dhaaf, ilahu ii dhaaf, xataa qara'a albaqara wa aali cimraana wanisa walmaa'ida aw alancaam. Suuradahaas oo dhan buu ku akhriyay haddana salaadihii. Shucbatu aladii shaka fi lmaa'ida walancaam, awdaas maa'ide iyo nucmaan iyo maa'ide iyo ancaam, labadaas waxaa shakisan Shucbat lxajaaj. Baqare iyo Aali Cimre iyo nisa intaas ma shakisna, nabiga waa ku tukaday. Ee maa'ide iyo ancaamna ma ka mid ahayd suuraduu ku tukaday? Waxaa shakisan Shucbat lxajaaj mid ahayd. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, wa Abu Xamzata, ninkan la yidhahdo Abu Xamza ee sanadka ku jira, Abu Xamza ismuhu magaciisu Dalxa bnu Yaziid baa la yidhaahdaa. Wa Abu Jamra, oo meeshii zaadi ra laga dhigo Abu Jamra la yidhaahdo, masalat almu'talaf walmukhtalaf buu galaye. Wa Abu Jamrata Dubaci ismuhu magaciisu Nasr binu Cimraan baa la yidhahdaa. Marka markii nudqadaasi laga tago way isku ekaan karaan. Abu Xamza waa jiraa Dalxa binu Yaziid. Abu Jamra haddaa aragto in ra'dii zada laga gooye, ha u maleen dhibcda laga gooyo ay tahaye, waa jiraa isaguna Abu Jamra Nasr binu Cimraan baa la dhahaa, dubacigii weeye, Ibnu Cabaas ka warin jiray. Qaala xadaana Abu Bakr Moxamed bnu Naafic Albasriyu qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaariثin can Ismaaciil bn Muslim Cabdiyi can Abilmutawakil Innaaji can Caaisha um muminiin radi allahu canha qaalat qaama rasuulu lah sal slam baa istaagay biaayatin, aayad buu la istaagay, min alqur'aani kamida, leylatan, habeen kaamila. Habeen waxaa jirta nabigu salaatuleylkiisii hal aayadunu ku tukanayo. Aayad buu akrini, ku celcelin, ku celcelin, wuu rukuuci, wuu sujuudi, wuu kici, haddana ayadii buu haddana akrin, wax kalaba kuma daraayo. Aayaddaasna waxay ahayd in tucadibhum, nabiyullahi Ciisa ilahay ka sheekeynaya subxaana, fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaas weeyaan aayadduu nabiga ku celceliyey. Markaasuu ilmada iyo oohinta rasuulka calayhi salaam ayaa ka socota. Ilaahu haddaad cadaabto waa addoommahaadii, haddaad iska dhaaftana Allah casiisoo haalibahoo xikmad badan oo meeshuu dhigo wax walbaba meeshiisa dhigaayo oon waxba dulminin ayaa tahay. Ayadaasu ku celceliyey nabiga calayhi salaam. Marka qofka hadday saameyn uu ka dareemo qur'aanka aayad ka mida ama suurad ka mida inay saamaynayso, inuu ka faa'iidaysto fursaddaasaa la rabaa, ka faa'iidaysto. Wixii taxriik qalbigaada ku samayn, aayadaha qaar baa ku taabani oo ku saamayn, oo salafka nin walba aayad baa taaban jirta. Qaar baaba aayadda ay akhriyaan laba dhintayba, saamayntay saamaysay qaar darteed la dhintay. Qaar baa la ooyey. Qaar baa markay aayaddaa marayaan inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, Cumar radi allahu canhu ilin iyo oohin buu bilaabi jiray, waa ooyi jiray radi allahu canhu. Waqiila Abu Bakar iyadana la yidhi. Qaala xadaana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Alacmash can Abi Waali Shaqiiq can Cabdillahi bn Mascuudin qaal sallaytu, waxaan tukaday, leylatan, habeen, maca rasuuli illahi, nabi maciisa, falam yazal, kama zuulin, qaa'iman, inuu taagan yahay, xataa hamamtu, waxaaban hamiyey oon cindiyey, biamrin suu, wax xun baa igu soo dhacay buu yidhi oon damcay. Qiila lahu, waxaa li wamaa hamamta bihi, oo maxaad doontay? Qaala wuxuu yidhi hamamtu, waxaan hamiyey oon doonay, an aqcuda, inaan fadhiisto, wa adaca nabiya, nabiga ka tago alayh salaam. Imaamkaada inaad ka goosatana waa amru suu, wax xun wey. Haddaad ma'muum tahay imaamkaada ha ka goosan intaad kari karto. Marka inaan nabiga calayh salam haddana oo imaam noo ii ah rasuulka Ilaahay aan ka goostaa qalbiga iga soo gashay, waana wax xun. Marka waa adkaysan waaye istaaggii intuu nabiga adkaysanayay ee qirada uu ku sabraayey ee asaga khushuucdiisa sii kordhaysay, sii macaansanayay, dee saxaabadu makaanadooda ma gaarsiisna meesha nabiga calayh salaam. Qala xadaana Sufyaan bin Wakiic qala xadaana Jariir can Acmash naxwi xadiidka wax lamida. Qala xadaana Isxaaq bnu Musa Alansaariyu qala xadaana Macn ibnu Ciisa qala xadaana Malik bn Anasin can Abi Nadr can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaisha ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya jaalisan xaaliga mid fadhiya, fadhiguu ku tukan jiray.
Fayaqra'u wuu akhrin jiray qiradii wahuwa jaalisu, isagoo fadhiya yuu suuradda akhrin. Waa mararka qaar markuu weliba duqoobay cuslaaday nabiga calayh salaam. Fa idaa baqiya min qiraa'atihi, qiradiisii hadday ka hadho qadru maa yakuun, in ahaato oo kale 30, 30 ow amase 40 aaya, 30 aayadood iyo 40 aayadood meeshuu rabay inuu ku rukuuco markay ka hadho, qaama waa kici jiray, faqara'a waa soo akhrin jiray 30kii, wa huwa qaa'imun isagoo taagan. Uma rakaca waa rukuuci jiray, wasajada waa sujuudi jiray. Uma sanaca wuxuu samayn jiray fii rakcati aaniya, ragcadda labaad, mila dalik. Macnuhu waxa weeyaan in hal ragcadood aad u qaybiso fadhi iyo istaag way kuu bannaantay. Hal ragcad inaad qaybna fadhi ku tukato, qaybna istaag ku tukato waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad fadhiga horka hore ku bilowdo ood istaagga ka soo rukuucdo intaad kacdo, iyo inaad fadhigaadii aad ku waday un ka socoto, ayadana waa kuu bannaantay. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir qaala xadaana Khaalid Alxadaa ibni Mihraan. Khaalid ibni Mihraan, xaduhu waa laqab, naanays weeyaan. Kuwa kabaha toluu la fadhiisan jiray, uu dhihi jiray sidaa u tol, saa u jaango, markaasaa xadaa loo bixiyey, Alxadaa kabale. Khaalid bn Mihraan can Cabdillahi bn Shaqiiq qaala sa'altu Caaishata can salaati rasuuli illahi baan su'aalay sala allah alay wasalam can tatawucihi, weliba salaada sunnada ah. Faqaalat waxay tihi kaana yusallii leylan tawiilan, habeena dhaadheer, habeen badan buu wuxuu tukan jiray qaa'iman xaalu yahay, tawiilan in dheer yuu qaa'iman istaag ku tukan jiray, wa leylan tawiilan, habeen dheer ama in dheer habeen ka mid ahna qaacidan fadhigu ku tukan jiray. Fa idaa qara'a hadduu akhriyo oo qirada bilaabo, wa huwa qaa'imun isagoo taagan, rakaca waa soo rukuuci jiray, wasajada waa sujuudi jiray, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan buu intuu soo rukuuco yuu wasajada sujuudi jiray, wahuwa qaa'imun, wasajada wahuwa qaa'imun ama noqonayso. Idaa qara'a wahuwa qaa'imun rakaca waa rukuuci jiray wahuwa qaa'imun, wasajada waana sujuudi jiray rukuucda kadib haddee. Waidaa qara'a hadduu akhriyo wahuwa jaalisun isagoo fadhiya, hadduu qirada fadhiga ku bilaabo, rakaca waa rukuuci jiray, wasajada waa sujuudi jiray, wahuwa jaalis isagoo fadhiya. Waxaa kaloo bannaan inaad fadhiga intaad ku bilowdo qirada aad istaagto oo haddana istaagga ka soo akhriso soo rukuucdana way bannaan tahay riwaayada hore. Marka labada way bannaan tahay. Qala xadaana Isxaaq bn Muusa Alansaari qala xadaana Macn ibnu Ciisa qala xadaana Malik ibnu Anasin can ibni Shihaab Azuhri can Saa'ib bni Yaziidin can Ilmuطalib bn Abi Wadaacat Asahmi can Xafsa zawji nabiyi sala allah alay wasalam, Xafsa binti Cumar Alcadawiya um lmuminiin radia allahu canha, qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusallii kii tukada fii subxatihi sunnadiisa qaacidan xaaluu fadhiyo ayuu tukan jiray, wayaqra'u waa akhrin jiray bisuurati suurada, wayuratiluha waana tartiibin jiray suuradda, xataa takuuna ilaa ay suuraddii ka noqoto adwala mid ka dheer min atwala minhaa suuraddii ka dheereed, suuraddii ka dheereed bay ka dheeraynaysaa bixukmi tartiibi muxuu ahaa ta'ani. Yacnaha waxaa weeyaan markuu nabigu akrinaayo qiradii buu tartiibini, markaase waxay suuraddii noqonaysaa suurad ka dheer suuradihii ayada ka dheeraa oo aan la tartiilinin ayay ka dheeraynaysaa. Oo hadduu qof suurad ka dheer uu bilaabo, nabigana uu suuraddaa suurad ka yar uu akhrinayo, uu tartiilinayo, kaa kalaa ka hor dhamaynayo, tanaa ka dheeranaysa ba loo wada. Waa xagga tartiilka wey wax laga hadlayo. Wayaqra'u bisuurati wayuratiluha, waa tartiibinaya. Weliba tartiilkaasi waxaa la socdaa intaa nabiga calayhi salaam yatafaacal maca alqiraa'a, qirada uu akhrinayo tadaburkeeda la socdaa rasuulka calayhi salaam. Oo hadday aayad ka hadlayso raxmad ay uu soo maro, raxmad buu ilahay weydiisan. Cadaab aayad ka hadlaysa hadduu soo martana, ilahay buu cadaab ka magangeli. Su'aal aayad ka hadlayso ilahay buu weydiisanayaa. Marka sidaasuu aayaddii iyo qur'aankii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalam oo la tacaamulayaayo, tadaburkii iyo macnahaan buu la socdaa. Qaala xadaana Xasan bnu Muxamed Azacfaraani qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed Almasiisi can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Cuthmaan bin Abi Sulaymaan ana Aba Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay, akhbarah ana Caaisha radi allahu canha akhbaratu waxay u sheegtay ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam yamut inuuna dhimanin xataa kaana ilaa uu ka noqdo akaru salaatihi, salaadiisa badankeed, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyey, isagoo fadhiya. Yacni nabiga waqtiguu dhimanaya akhiru cumrigiisii fadhigaa u badnay wuxuu salaada ku tukada sala allah alay slam, salaatuleilka wey, way kuu bannaan tahay. Qaala xadaana Axmed bnu Maniic qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim ibnu Miqsam qaala xadaana Ayub bin Abi Tamiima Sikhtiyaanigii can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal sallaytu maca nabiyi sala allah alay waslam, nabiga maciisaan tukaday ragcatayn laba ragcadood qabla duhri, duhurka horto, wa ragcatayn laba ragcadoodna bacdaha, duhurka gadaashiis, wa ragcatayn laba ragcadoodna bacda almaqribi, maqribka gadaashiis. Fii beytihi, gurigiisu inuu ku tukan jiray labada ragcadood ee maqribka ka dambaysa guriguu la aadi jiray. Wa ragcatayn laba ragcadoodna bacda alcishaai, cishaha gadaashiis buu tukan jiray iyaduna fii beytihi, gurigiisa. Marka halkaas sideed ragcadood weeyaan, afar salaadood oo labala ragcadooda wey. Waa salaadaha rawaatibta la yidhaahdo. Waxaa ka maqan salaada subax labadii ka horreysay oo Cabdulaahi bnu Cumar walaashii Xafsa ayuu ka wariyay oon arki doonaa. Isku dar 10 bay noqon. 10kaasi ragcadood waxaa la dhahaa Asunan arawaatib almu'akada, sunooyinka rawaatibta ahee mu'akadada ah la adkeeyey, macnaheedu ay tahay nabiga kibuuna tegi jiray sala allahu alay waali wasalam. Marka waxaa kaloo jirta in 12 la tukado ayaguna, oo 12-ka xadiid Caaisha iyo Umu Xabiiba labaduba way sheegeen. Weliba riwaayada Umu Xabiiba radi allahu canha waxay ku dartay nabiga alayh salam inuu yidhi ninkii daa'ima 12 ragcadood habeen iyo maalin tukadaa, oo salaadaha la raacinayo rawaatibta la yidhahdee ka horreeya ka dambeeya, ninkii tukadaa bana allahu lahu beytan fi ljanna, ilahay guri buu jannada ooga dhisayaa subxaana wa tacaala. Marka yaanan la fududaysan arrinta ayada. Dalabat alcilm, ardada dadka la raba inay ummadda qudwada u noqdaan, salaadaha sunanka ah waa inaan la fududaysanin. Maxaa yeeley qofka salaadaha sunnooyinkaa fududaysta faradkiisaa khatar ku sugan, faradkii baa khatar ku sugan oo gebigebi ka noqon, oo wakhtigiisi laga yaabo inuu dayaco oo khushuucdiisa u yaraysto. Salaadaha sunnada ah ajir iyo darajana waa lagu helaa, xisni iyo difaacna waxay u yihiin faradkii bay u yihiin. Qof sunno tukaday faradkana waa tukanaya waana fii ficnanaya, saas wey macnaha. Marka waxaa la rabaa in la daa'imo salaadaha sunnada ee rawaatibta, ajirka wixii lagu sheegana dadka ugu horreeya ku degdegana innaga noqonaa la rabaa, oo ummaddana aan qudwo u noqonno, muslimiintoo dhanna ay isku dayato khayrka iskaga dayato ayaa loo baahan yahay. Qaala xadaana Axmed bnu Maniic qaala xadaana Ismaaciil bin Ibraahim. Marka 12-kaas maxay yihiin? 12-kaas waxay yihiin duhurkii baa lix keligii qaatay. 12 markii laga hadlaayo duhurkii baa keligii wuxuu qaatay oo la kacay lix ragcadood, afar ragcadoodoo ka horaysa iyo laba ragcadoodoo ka dambaysa, waa duhurkii. Waxaa imaaday laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya iyo laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa iyo laba ragcadood oo cishaha ka dambeeya. Halkaana waa lix, isku dar 12 wey. 12-kaa ninkii daa'ima guri jannaa loo dhisayaa. Waa hadyigii nabiga alay slam, qowlkii nabiga saadiq lmasduuq sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Ismaaciil bin Ibrahim bn Miqsam qaala xadaana Ayub bin Abi Tamiima can Naafic can ibni Cumara qaal xadaatnii, waxaa ii sheegtay Xafsatu, Xafsa walaashii weeyaan. Ibni Cumar Xafsa waa walaashiisa oo shaqiiqa ah, isku isku aabahaya, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yusallii, wuxuu tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood, xiina goorta yatlucu lfajru, waaga markuu dilaaco, wa yunaadi lmunaadi, muaadinkana uu aadaamo. Marka labadaasi waa labadii afartii hore ku dar, waxay noqonaysaa marka shan salaadood oo min laba ragcadood 10-kii weeyaan. Qaala Ayuub wuxuu yidhi wa uraahu qaala khafiifatayn, labada ragcadood salaada subax ka horreeya, salaada subax ee faradka ah ka horreeya laba dheereeya khafiifatayn wey, waa la fududeen. Faatixada ragcadda hore ku tukan, qul yaa ayuha alkaafiruuna waad raacin. Ragcadda labaadna faatixada iyo qul huwalla wey. Marka waa faatixada iyo suuratay alikhlaasi, labada suuradood ee tawxiidka ka hadla, midna tawxiidka camaligaa wey, midna waa tawxiidkii cilmigaha wey. Qul yaa ayuha alkaafiruun, camal ahaan anigu laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan gaaloy camal ahaan caabudi maayo, shirkigiina camal ahaan iyo ficil ahaan inagu raaci maayo, oo keligii baan Ilahay cibaadaysanaya caabudaya. Cilmi ahaana qul huwa allahu axad, keligii waa Ilahay wey. Marka tawxiid camali iyo cilmi baa labada suuradood lagu kala magacaabaa. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Marwan bnu Mucaawiya Alfazari can Jacfar bni Burqaan can Maymuun bni Mihraan can ibni Cumara qaal xafidtu min rasuuli illah, nabiga calayh salam waxaan ka xifdiyey 8 rakcaatin, sideed ragcadood ayuu leey Ibni Cumar. Ragcatayn, laba ragcadood oo qabla duhri ka horaysa, wa ragcatayn, laba ragcadood bacdaha ka dambaysa, wa ragcatayn, laba ragcadood bacda maqrib ka dambaysa, iyo wa ragcatayn, laba ragcadood bacda alcishaa, cishaa ka dambeeya. Qaala Ibnu Cumar waxadaatnii, afartaasi nabigu toos ooga maqlay oo ka xifdiyey. Waxaa marka labadii ragcadooda kale waxadaatnii Xafsatu, waxay ii sheegtay walaashii weeyaane, biragcatayn, laba ragcadoodoo biragcati qadaati, labada ragcadood salaada subax ka horreeya. Walam akun, ma ahayn buu leeyahay Ibnu Cumar, araahumaa kii arka min anabiy kama arkin. Maxaa yeele gurigu ku tukanaya xilligaana nabiga loomaba geli jirinba. Xilligaa salaada subax intay dilaacdo labada ragcadood sunnada uu gurigu ku tukanayo, qofkii xataa u imaada lama aqbali jirin, looma geli jirin sala allahu alay ali wasalam. Marka waxaa ogaan kara uun haweenkiisii ummahaatulmuminiinka ee daahiraadka ee qiimaha badnaa ridwaanullaahi calayhina jamiican, kuwaan baa ogaan kara. Ayagaasaa noo soo xumbaaray cilmigaasi, saxaabada inteedii kale aynan ku baraarugin ama aynan gaari karin oo fara badan bay iyagana noo soo xumbaareen. Marka waxaa weeyaan waxay naga mudan yihiin altaradi, inaan u raadli dalabno oo Ilaahay rido u weydiinno oo radia allahu canhuna aan dhahno, u ducayno oon jeclaanno, hooyooyin ka dhiganno yay naga mudan yihiin. Ee ma aha inaan wax ka sheegno sida shiicada iyo raafidadu calayhim lacaa'inullaahi ay ku dhaqmaan oo kale. Hooyooyinkii nabiga calayhi salaam, xaasaskiisii ahaa, xaasaskii nabiga ee ummahaatulmu'miniinka ahaa ee muminiin oo dhan hooyo u ahaa bay caayaan. Marka halkan maxaad ku garatay inayna mu'miniin ahayn? Ilan waxay hooyo u yihiin waa mu'miniinte.
Qaala xadaana Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf qaala xadaana Bishr bnu Mufadal can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata can salaati nabiy, nabiga salaadiisaan su'aalay. Qaalad waxay tihi kaana yusallii qabla duhri, duhurka hortiis ragcatayni buu tukan jiray, wa bacdaha ragcatayn, laba ragcadoodna waa ka dambaysiin jiray. Mararka qaar afar buu ka dhigi jiray oo laba gurigu ku tukada iyo laba masaajidka. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisana ragcatayn buu tukan jiray, laba ragcadood. Wa bacda alcishaa, cishaha gadaashiisuna ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Wa qabla alfajri, salaada subax horteedna tintayn, laba ragcadood. Labada ragcadood Caaisha marka riwaayadii Xafsa yay isku waafaqeen. Waa 10kii ragcadood ee mu'akadkaha ee inaan laga tegin ay tahay nabiga uu daa'imi jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Ninkii 12 ka dhiga riwaayadan Caaisha ee afarta ragcadood qabla duhur tiri iyo Umu Xabiiba riwaayadeeda iyadana fi Saxiix Muslim ku sugan, ninkii daa'ima bana allahu lahu beytan fi ljanna. Xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Caasim bnu Damran maqlo yaquulu leh sa'alnaa Caliyan, Cali baan waxaan weydiinay can salaati rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa. Salafka fiiri siday ugu dadaali jireen nabiga salaadiisa. Waxa isweydiin maarata hadda nabiga see u tukan jiray, see u sujuudi jiray, see u rukuuci jiray, see u qiyaami jiray, see qur'aanka u akhrin jiray, in la isweydiiyo. Maxaa yeele weydiintaasi cilmi baa ka dhalan, cilmigaasna camalfal baa ka imaan. Camalla lama imaan kartid adoon cilmi lahayn. Marka cilmiguna waa midkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allah aleyh wasalam. Marka salaaddii nabiga alayh salam min annahaari, maalintii uu tukan jiray ayaa Cali la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi inakum laa tudiiquuna dalik, salaadda uu maalintii nabiga tukan jiray sunnooyinka ma kari kartaan idinka. Qaala wuxuu yidhi faqulnaa waxaan idhi man adaaqa dalika, qofkii kale oo minaa nagamida sallaa wuu tukane, adi noo sheeg, kii kale ha tukane, kii kalena hadda waa iska sunno oo dembi ka soo gaari maayo. Faqaala wuxuu yidhi Cali kaana nabigu wuxuu ahaa idaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay tahay min haahunaa dhinacaas qorax ka soo bax, haahunaada sharqi, min haahunaa xagga qorax ka soo bax qoraxdu markay joogto, ka hayatihaa dhinaceeda min haahunaa xaggaas ay joogto oo kale cinda alcasri, casrka agtiisa, sallaa wuxuu tukan jiray ragcatay, laba ragcadood. Marka xilliga casarka qoraxdu ay dhinacaa joogto oo kale, markay dhinaca kala joogto laba ragcadood tukan jiray. Markay salaada 3 saac oo kale, 3 saac oo subaxnimo barqinkii oo kale, oo qoraxdu xaggeeda kalena casarka oo kale ay tahay, xilligaa markii la gaaro sallaa ragcateyn barqinkaas, barqinka waxa la tukan casarka maaha, sallaa ragcateyn, laba ragcadood tukan jiray salaatu duxadii wey. Wa idaa kaanat ishamsu, markay qoraxdu tahay min haahunaa halkaas, ka hayatihaa xaaladeeda iyo hay'adeeda, min haahunaa halka ay taagan tahay cinda duhri, duhurka agtiisana, sallaa arbacan buu tukan jiray. Markay yacni duhurka, salaada duhur intaan weli la gaarin, dhinaca qoraxdu ay ka taagan tahay xagga sharqi, dhinaceeda kale, dhinac hadda ay geeska markay kaa hayso qorax kasooba xaggeeda ay kaa hayso, dhinaceeda kale markay kaa haysana duhurba la gaaray, afar ragcadood tukan jiray. Iyaduna waa xilligaa duhurka uu soo dhow yahay wey, weli laakiin qoraxda istiwaha gaarin, istiwaha ayna gaarin. Wa yusallii wuxuu tukan jiray qabla duhri, haddana duhurka hortiis, arbacan afar. Salaaddii waa la gaaray, duhurkii waa la aadaamay, afar ragcadood buu tukan jiray duhurka horaysa. Wa bacdaha, riwaayatu Caaisha iyo riwaayatu Uma Xabiiba iyo waafaqsan yahay. Wa bacdaha, duhurka kadibna ragcatayni buu tukan jiray. Duhurkii marka afar ragcadood iyo ka horaysa laba ka dambaysa waa lix. Wa qabla alcasri, casarka hortiisna arbacan afar. Afar casarka ka horaysa iyadu muakad ma aha, sunan muakada marka la tirinayo kuma jirto, 10kiina kuma jirto muakadkaha, 12kii Caaisha iyo Uma Xabiibe ay sheegeen oo bana lahu bayt filjanna kuma jirto iyaduna. Laakiin ayaduna ajir badan baa laga helaa oo bale ducadii nabiga calayh salaatu wasalaam, raxima allah man sallaa qabla alcasri arbaca, ninkii casarka hortiis afar tukada allaha u naxariisto, ducadii nabiga calayh salaam. Yafsilu waa kala geyn jiray afartaa ragcadood ee casarka ka horaysa bayna kulli ragcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba, bitasliimi salaamid buu ku kala geyn jiray, salaama naqsi, cala almalaa'ikati, malaa'igta la salaamo, almuqarabiina alla u dhow, waalnabiyiina nabiyaashii la salaamo, iyo waman tabicahum nabiyaashii intii raacday oo min almu'miniina kuwa alla rumaysana, waalmuslimiina alla u hogaansame. Marka muxuu ka wadaa? Laba ragcadood markuu tukada wuu salaamo naqsan. Assalaamu calaykum ta ayay ku dhacaysaa, waxay ku dhici min almalaa'ikati almuqarabiina waalambiyaai almursaliina wlmuminiina walmuslimiina, kuwaso dhan bay ku dhacaysaa. Marka assalaamu calaykum, assalamu calaykum aad leedahay. Ataxiyaadkaas iyaduna way ku jirtaayo, assalaamu calayka ayuha nabiyu calaa cibaadillah saalixiin, iyaduna addoon kasta oo saalixa yaa soo gelaya. Qaala almusanifu raximah llah: baabu salaati duxaa, salaada salaatu duxada la yidhaahdo. Xilliga barqinkii baa la tukadaa, laga bilaabo qoraxda markay soo baxdo oo qadar waran dhanna ay kor u kacdo ilaa iyo istiwaha iyo samada bartankeeda qoraxda markay ku hagaagto aragtideenna, intaas waqtigeeda joogaa. Waqti muwasac oo dheer ayay salaatu duxada leedahay. Waxaase fiican xilliga barqinkii ee cagagubta ah ee geela iyo nirguhu ay cagubyoodaan, Xilligaasaa fiican in lagu soo beego. Xadiidkii Zayd radi allahu canhu ibn Arqam, salaatu alawaabiina xiina tarmidu lfisaal, waa kii dhihi jira nabiga calayh salaam. Salaatu duxada ficilkii nabiga calayh salaam iyo qowlkiisii oo saxaabada u amray iyo tarkiibkiisii ajirka iyo hawaabka laga helayo uu sheegay, intaba way ku sugnaatay oo waa salaad sunno ah oo sunanka ka mid ah wakhtiga leh, sunan muwaqata wakhtiga leh ayay ka mid tahay. Haddana mu'akadka ee la adkeeyo ee ajir iyo hawaabka faraha badan laga helo. In la daa'imo ka waran ayay qaar culammada ka hadlayaanoo qofka salaatuleylka tukada inuu duxada daa'imo ma aha, mararka qaar inuu ka tagaa fiican bay qaarkood qabaan, Ibnu Taymiya ka mid ah, oo waxay leeyihiin salaatu duxadu badalun can salaatuleyl wey. Qofka laakiin salaatuleylka aan daa'imin ayaa fiican salaatu duxada inuu maarata una ka tegin. Abu Hurayra oo leh nabigaa ii dardaarmay inaan maaragtay salaatu duxada tukado, witirkana intaana saaxanin, fiidka horu iska seexan jiray, marka witirka ku tukan jiray, iyo salaada salaatu duxada ah iyo soonka 3 beri laga soomo bil walbaba, dardaarankii Abu Hurayra. Abu Dar waa wariya isaguna, Abu Darda, saddexdaa saxaabi waa laga wariyaa. Qaala xadaana Maxamuud bnu Khaylaan qala xadaana Abu Daawuud Dayaalisi Hishaam bn Cabdilmalikin qala xadaana Shucbat bnu Xajaaj can Yaziid Irishki qaala samictu Mucaadata, Mucaada Alcadawiya, taabiciyad bay ahayd, radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: qultu waxaan ku idhi licaaisha: akaana nabiyu, nabiga calayhi salaam ma aha yusallii duxaa, salaada duxa kii tukada miyuu ahaa? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Laakiin biriwaayati wa biru'ya ayaa la yidhahdaa. Biriwaayati bay ku ogaatay, warin saxaabadii ka warisay, amaa ru'yada weligeed mayna ku arkin, ayadu mayna arkin. Arbaca rakacaatin buu tukan jiray nabigu, afar ragcadood, wayaziidu waa ziyaadin jiray maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono. Marka afarta ragcadoodku waa wasadka weeye. Waxaa laakiin laba ragcadood baa ugu yar, laba ragcadood baa ugu yar, afar baad tukan kartaa, sideed ragcadood baa ugu badan waa la yidhi. Waqiila 12, 12 rakcatan ayaduna waa la yidhi. 12 baa ugu badan salaatu duxada iyo sideed. Laakiin intii nabiga lagu arkay calayhi salaam salaatu duxa isagoo tukanayo, sideeddaasaa u badneed, yaa u badneed, u badan, inta ugu badneed xadiidka Umahani. Laakiin 12-ka waxaa laga keenay hadduu habeenkii salaada leelka ka saaxdo, waxaan soo marray 12 buu tukan jiray. Halkaasay qaarkood salaatu duxadii tiradaasaa u badan ayay ka soo qaateen. Xadaana Moxamed ibn Muhana Alcanasi qaala xadaanii Xakiim bnu Mucaawiyata Aziyaadi qaala xadaana Ziyaad bnu Cubaydillahi bnu Rabiic Ziyaadi qaala xadaana Xumayd can Xumayd Tawiil can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii duxaa, salaatu duxada uu tukan jiray sita rakacaatin, lix ragcadood, wayaziidu maa shaadi bay soo geli, afar ragcadood, wayaziidu maa shaa, lix baa ka mid ah. Qaar baa waxay qabaan ba inay xataa 12 ka badnaan karto. Qala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi qala xadaana Moxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba bn Xajaaj can Camr bn Murata can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qaala wuxuu yidhi: ma akhbaranii axadun, qofna iima sheegin, annahu ra'aa inuu arkay annabiya, nabiga calayhi salaam, oo yusallii tukan adduxaa, salaatu duxaa inuu isagoo tukan waan arkay qof yiri ma jirto, ilaa Ummu Haanin, gabadha Ummu Haanin la yidhahda mooyeene, Faakhita binta Abi Aalib, Cali walaashiis. Fa inahaa gabadha Ummu Haani ah xadaad waxay sheegtay ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala beytaha, gurigeedii inuu soo galay yowma fatxi Makkata, maalintii Maka la furtay. Fakhtasala waa qabaystay, fasabaxa amaaniya rakacaat, sideed ragcadood buu ku sunnaystay. Sabaxa waa sunnadii wey. Sabaxa wuxuu ku sunnaystay amaaniya rakacaat. Maa ra'aytuhu, ma arkin nabiga calayh salaam sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qadun weligay akhafa ama qadun weligiis akhafa ka fudud minhaa salaada uu tukanay, salaatu duxadaas salaad ka fudud si uu fududeynaya weligay kuma arkin. Hayra annahu ha fududeeye kaana wuxuu ahaa yutimu kii taam yeela alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuuda. Markii lagu yihahdo uu fududeeye, macnaheedu ma aha in rukuucda iyo sujuudda uu maaragtay ka tegaayay ama uu dumaaniinada iyo xasiloonida salaada uu ka tegay ma aha, sida dadka qaar ay sameeyaan. Qaar baa dadka waxaa jira faradka uu hagaajin, laakiin sunnada haddii la gaaro salaaddii rukuucdeedii iyo sujuuddeedii intaba waa halaynaya, waa halaynaya. Sunanimadu salaadda markaad ama ka tag ama la imowdaa yaa laga hadlaya, laakiin haddaabaad guda gasho xukunkii faradkii bay qaadan, wixii faradka ku asaxaa sunnadana ku asaxa. Qala xadaana ibn Abi Cumara qala xadaana Wakiic bnu Jarax qala xadaana Kahmas ibn Xasan can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala qultu licaaisha, waxaan ku idhi: akaana nabiyu sala allah aleyh wasalam, nabiga ma aha yusallii duxaa, salaada duxa kii tukada? Qaalat waxay tihi: laa, maya, yani mayna arkin, ma arkin bay leedahay, ilaa an yajii'a min maqiibihi, inuu ka imaado min maqiibihi, maqnaashihiisa mooyeene. Oo hadduu nabiga safar ku maqan yahay habeennimo guriga ma imaan jirin, meelahaas intuu soo yardego cidaha agtooda ah yuu barqinkii cidda imaan jiray, masaajidkuna ka bilaabi jiray. Masaajidka markuu ka bilaabana salaad buu tukan jiray. Xilligaan baan ku arkay isagoo tukanaya leedahay. Marka salaadaas dee salaatu taxiyatulmasjid bay noqon kartaa, laakiin waxaa ku cadcad nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday maalinta fatxu Maka iyo Saxaabadiisa uu u sheegay oo amray iyo ajirka iyo thawaabaha uu ku sheegay intaba. Xadathana Ziyaad bn Ayub Albaghdadi qala xadathana Moxamed bn Rabiica can Fudayl ibni Marzuuqin can Caطaa can Caiyata dheh, Cadiyat Al-Cawfi inuu yahay dhici karto, cadiyaha oo wax laga sheego daciif ah, Cadiyat Al-Cawfi, Cadiyat Al-Cawfi waay. Marka can Abi Saciidin Alkhudriy qaala kaana nabiy sal slam wuxuu ahaa yusallii duxaa, salaada duxada buu tukan jiray, xataa naquula ilaa aan ka dhahno laa yadacuha, kamaba tegi doono. Salaatu duxadu maalmo idil wadi jiray, wadi jiray, wadi ilaa aan ka dhahno ka tegi maayo hadda kadib. Wayadacuha marara waaba iska dhaafi jiray, xataa naquula ilaa aan ka dhahno laa yusaliiha, ma tukan doono. Markaas xadiidku waa xadiid daciifa weeyaan oo sanadkiisa dacfi baa ka batay. Maxamed bin Rabiica saduuq ah oo haddii dee isagana mutaabaceen u dhamaad, Fudayl bin Marzuuq saduuq yahim, Cadiyat Al-Cawfi daciif yudalis. Xadiidku marka daciif lisnaad waay, sanadkiisa daciif weeyaan. Qala xadathana Axmed bnu Maniicin can Hushaym bn Bashiirin qala xadathana Cubayda can Ibrahim Annakhaci can Sahm bn Minjaabin can Qarhac Adabi aw amase can Qazca buu yidhi, can Qurthacin, waxaa udhexeeya Qascaha, can Abi Ayuuba can Ansaariy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yudminu kii daa'ima. Idmaanku waa daa'imitaan. Kaana yudminu wuxuu daa'imi jiray arbaca rakacaatin, afar ragcadood, cinda zawaali shamsi, qoraxda markay zuusho. Waa duhurka afarta ka horreysay, markay duhurka afarta ka horreysay wey, cinda zawaali shamsi haddii lagu yidhi. Faqultu waxaana yaa rasuula Allah, inaka adigu tudminu waxaad daa'imtaa haadihi alarbaca, afartan ragcadood, arbaca rakacaat, cinda zawaali shamsi, markay qoraxda zuushee. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina abwaaba asamaa'i, samada albaabaheeda yaa tuftaxu la furaa cinda zawaali shamsi, markay qoraxda zuusho. Falaa turtaju lama xidho, laa tuqlaq, falaa turtaju lama xidho xataa tusalla duhra, ilaa duhurka laga tukanayo. Intaa way furaanaysaa samadu. Fa uxibu waxaan jeclahay in yascada inuu koro lii aniga fii tilka saaca, saacaddaa inuu ajir wanaagsan, saaca saacadda ayada khayrun khayr inuu ii koro ayaan jeclahay. Ilayhi yascadu lkalimu dayib, kelimada dayibada ahee iyo camalka saalixa ilahay loo koryeeli xilligaas ayaan jeclahay ina anigana wax ku yeesho. Qultu waxaan idhi afii kullihinna qiraa'a, salaadahaas afarta ragcadood ee tukatay qiro ma leeyihiin oo faatixa iyo qur'aan iyo mala akhrin? Qaala nabi wuxuu yidhi nacam haa. Qultu waxaan idhi hal fiihinna tasliim faasilun, salaamo naqsi kala bixinayso ma leeyihiin mise afartaba waa la israacin? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, laa, afarta waa la israacin. Xadiidkaas marka daciif weeyaan oo ninkaa la yidhaahdo Cubayda ibnu Mucatab yaa daciif ah. Kan soo socdaa xoojina, lakiin isaguna waxaa weya daciif weeyaan, waxaa weeyaan isaguna daciif weeye. Waxayna ka hor imanaysaa xadiidkii nabigu uu yihi salaat lleyli wanahaari mathna mathna, salaat lleyli wanahaari mathna mathna, salaatuleylka iyo salaatunahaarka laba laba ragcadood wey, laba laba loo tukan, waa la salaamo naqsi, marka laba tukataba waad ka bixi. Akhbarana Axmed bnu Maniicin qaala xadathana Abu Mucaawiyata Adariir qaala xadathana Cubayda can Ibrahim can Sahm bn Minjaab can Qazaca can Qarhac can Abi Ayub Alansaari can inabi sal sl xadika wax lamid mutaabacadi weli waxaa ku jira ninkii asaga Cubayda baa ku jira, mutaabaca marka ma helin. Qala xadathana Moxamed bn Muhana qala xadathana Abu Daawuudin qala xadathana Maxamed bn Muslim ibn Abi Wadax can Cabdilkariim Aljazari can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdillahi ibni Saa'ibin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam nabigu kaana yusalii arbacan, afar buu tukan jiray, bacda an tazuula shamsu, qoraxda markay zuusho, qabla duhri, duhurka ka hor afar ragcadood buu duhur ka hormarin jiray. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inahaa salaada xilligan ama saacaddan saacatun saacad weeyaan oo tuftaxu la furo fiihaa saacaddu abwaabu samaa'i, samada albaabaheeda, albaabaha samada la furo, macnaheedu qabuulkii baa jira, ajirkaada waa la aqbali oo ilahay baa loo koryeeli. Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada lii inuu ii koro fiihaa saacaddaasi camalun, camalkaasoo saalixun saalixa, inuu ii kormaraan jeclahay oo ilahay iga aqbalo. Marka waa ku dadaali jiray rasuulka calayhi salaam. Xadathana Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf qaala xadathana Cumar ibnu Caliy Almuqadami can Miscar bni Kidaam can Abi Isxaaq Asabici can Caasim bni Damra can Caliyi bni Abi Taalibin anahu Cali kaana yusalii wuxuu tukan jiray qabla duhri, duhurka hortiis, arbacan afar. Wadakara wuxuu sheegay ana rasuula allahi sal slam kaana yusaliiha cinda zawaali, markay qoraxda zuusho, wayamuddu fiiha, waana dheerayn jiray. Labada afartaa ragcadood ee duhur ka horeysa oo laba laba loo tukanayo waa dheerayn jiray nabiga sala allahu aleyh wasalam. Baabu salaati tadawuci fi lbeyt, salaadaha sunnada ah guriga in loo badiyo oo guryaha lagu tukadaa fiican, walow masaajidka agtiisaba aad deganaatid, walow Masjid Alxaraam iyo Masjid Annabowi iyo Masjid Alaqsa intaba haddaad fursad u hesha xataa sunanka waxaa fadli badan Guriga in lagu tukado ayaa fadli badan, sidaa ku imaan doonta xadiiska nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. In guryaha lagu tukada salaadaha sunnadaana fawaa'id baa ku jirta. Waxaa ka mid a fawaa'iddaasi carruurta iyo ehelkaada guriga jooga tarbiyay u noqon, salaadda saad u tukanaysana way kaa baran, ayaguna waxay ogaanayaan salaadaha iyo tukashadooda iyo khayrkaasi way kaaga dayanayaan. Ta labaad, waxaa lagu helayaa barako oo gurigu Ilahay kuu barakeynaya haddii salaad lagu tukado. Ajir iyo thawaab badan waad ka helaysaa, shaydaankana waa ka fogaanaya guriga lagu tukada ee lagu cibaadaysto, shaydaankana waa ka dheeraanaya. Qaala xadaanaa Cabaas Al-Canbari, Cabaas ibn Cabdilcadiim ayaa la yihahdaa Al-Canbari. Shanta sheekh Bukhaari mooyeene toos bay oga qaadaan, Bukhaarina tacliiq ba oga qaadaa tacliiq. Qala xadaana Cabaas Al-Canbari qala xadaana Cabdirazaq Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Mucaawiyata bni Saalix can Alcalaa bn Alxaarith can Xaraam bni Mucaawiya can cami Cabdullaahi bni Sacdin qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa waxaan weydiiyey, waxaan su'aalay can isalaati, salaad fii beyti, gurigaygaan ku tukado, wasalaati fi lmasjid, iyo salaadda aan guriga masaajidka ku tukado. Labadaasaa nabiga loo kala rajax, kee fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: qad taraa, waad aragtaa, maa aqraba beyti, gurigayga siduu u dhow yahay, min almasjidi, masaajidka. Qad taraa, waad aragtaa, maa aqraba beyti ay qurbu beyti, gurigayga dhowaanshihiisu, min almasjidi uu u dhow yahay waad aragtaa. Oo markuu nabiga gurigiisa madaxa ka soo bixiyo masjidkuba ku jiraaba. Fala an usalliya, inaan tukado haddana, waxay saatoo masaajidkaa ugu dhowahay, inaan haddana tukado fii beyti, gurigaygaan, axabu ilaya, ka jeclahay, min an usalliya, inaan tukado fi lmasjid, masaajidka, ilaa an takuuna, inay tahay salaadu salaatan, salaad maktuuba la farad yeelay mooyeene, salaad farada inay tahay mooyeene. Salaadaha sunnada gurigayga oo intaa u jira masaajidka, gurigaan jeclay inaan ku tukado. Weliba masaajidka waa kee? Waa masjidkii nabiga sala allah alay slam. Wuxuu saa leeyahay ee muxuu ahaa fadliga badnaa, Masjidulxaraam oo Maka ku yaalla keliya ka fadli badan. Marka xadiidka asagaa Mucaawiya binu Saalixaas saduuq lahu awhaam weeyaan, sheekhiisa Alxaarithna saduuqun ikhtalata, waa isku dardarmay asaguna. Marka laakiin xadiidku saxiix weeyaan, maxaa yeelay wuxuu helay wax shaahid buu helay: salluu ayuha annaas fii buyuutikum faina afdala asalaati salaatu lmar'i fii beyti ila almaktuuba. Xadiidkaasoo saxiixa ayaa maaragtay shaahid u ah, iyo kii kale asagana saxiixa ah ee kaas Bukhaari Muslima soo saaray. Xadiidkan kale asagana saxiixa ah ee nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi: ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tajcaluuha qubuuran. Salaadihiina sunnada guryaha wax ka siiya, ku tukada, oo guryaha sida qubuura ka dhigina. Qubuur laguma tukado, laguma cibaadaysto, qubuuroo kale ha ka dhigina buu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.
Muslim iyo Muslim iyo Bukhaari dariiq kale ku wariyay.
Ya.
Muslim iyo Bukhaari dariiq kale ku wariyay.
Muslim Bukhaari dariiq ku wariyey, sax.